أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Waxaan kusoo dhex jiray casharkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waa casharkii 79aad ee Suuratu Tawba, aayadda 60aad. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiini walcaamiliina calayha walmu'allafati quluubuhum wafi riqaabi walghaarimiina wafi sabiili illahi wabni sabiil, fariidatan min Allahi, wallahu caliimun xakiim. Aayaddii sadaqadaynu kusoo dhex jirnay noogu dambeysay, walow annahum raduu maa aataahum Allahu warasuuluhu. Markii sadaqada la qaybinaya, munaafiqiintu nabiga ku ceebeynayeen, ay leeyihiin cadaalad looma qaybin. Haddii wax la siiyana ay farxayaan, ay leeyihiin Maxamed waa fiican yahay, raalli ku noqonayaan. Haddii wax la siin waayaan ay markaa caroonayaan. Baan noogu dambaysay. Halkan sadaqada sidii loo qaybinayo ayaa aayadahan laga warramayaa. Waxaa dhacday, waxaa la yidhaahdaa, maaragtay, waxaa la wariyaa nabiga sal alay wasalama inuu yidhi sadaqada looma qofna looma daynin inuu nebi xataa laguma aaminin sekada. Waxaa la yidhaha sekada qaybinteeda. Sadaqada hadda halkan waxaa la isku raacsan inay tahay sekada, sadaqada sekada marka la qaybinayo xoolaha sekadooda. Marka sideed qolo ayuu Ilaahay u qoondeeyey subxaanahu wa tacaala. Sideeddaa qolo dadka soo gala keliya la siin karaa wey. Iyagu si kasta ha u kala badsanaadeen, fiqigu suu doona ha noqdo, mararka qaarkood ha la waayo, ha dhammaystiraadeen, laakiin sideeddaa qoloon baa lagu soo ururiyey wey. Dad ka baxsan lama ogola. Waxaa yeelay waxaa lagu bilaabayaa alxasri. Inamaa in Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: inamaa in kale maahay, alsadaqaatu sadaqooyinku waxay u sugnaadeen lilfuqaraa'i, dadkii baahnaa, fuqarada ahaa, ee cid kale lama siin karo intaa lasoo socdo mooyaane. Inamaa xasri bay faa'iidaysaa, yacni dadka halkan ku jira mooyaane, shabakadan inta halkan ku jirta mooyaane, sideeddaa qolo maa cid kaloo lama siin karo wey. Inama sadaqaatu sadaqaadkii waxay u sugnaadeen lilfuqaraa'i oo keliya dadkii fuqarada ahaa, iyo walmasaakiina, dadkii masaakiinta ahaa. Culimmadu waxay ka hadlaan masaakiinta iyo fuqaradu maxay kala yihiin. Khilaafkooduna waa badan yahay. Qaar baa yiri fuqaradu waa dadka gaajaysan laakiin aan baahidooda muujisanayn, masaakiintuna waa kuwa, maxaan ku irahdaa, dadka baryaaya markay gaajoodaan, oo sidaa Ibnu Jariir Dabari saas rajaxaya, waxyaabuu soo daliishanaya. Laakiin kolleyba labadan qof, labadan qolo oo fuqarada iyo masaakiintu waa laba qoloo baahan. Mid walba baahi baa loo siinayaa sekada, laakiin baahidooda kala daran baa layahay. Keebaa daran baa marka la kala, ma faqiirkaa daran mise miskiinka? Laakiin faqriguna wuxuu tilmaamaya qof aan waxba haysan, dhabarka ka jaban. Miskiinkuna qof dulli ka muuqdo buu tilmaamaya. Labada eri luqadooda saasay kala tahay. Labada qofba waa baahan yihiin. Qolaba waxay tiri mid baa daran, qaar baa iyo faqiirkaa daran, qaar baa iyo miskiinkaa daran. Soo ururiya, waa laba qof oo baahan, ama miskiin ha lagu sheego ama faqiir. Inamaa in kale ma asadaqaatu sadaqaadku lilfuqaraa bay usugnaaday, kuwii baahnaa ee danyarta ahaa ee aan waxba haysan ama wax yar haystay, iyo walmasaakiina, kuwa iyaguna hantiyarowga ahaa ee masaakiinta ahaa, iyo walcaamiliina, kuwa ka shaqaynaya calayhaa, sakawaadka kuwa ka shaqaynayay. Waxaa jiray niman sucaad la yidhaahdo waqtigii nebiga sal alay wasalam, iyo haddii muslimiintu had iyo jeer diinta ku dhaqmaanba sakada dadka loo diro kasoo shaqeeya. Haddii markaas qof dadka iska lahaa bixinayaan, cidina ka shaqayn, qoladaana meesha waa ka baxaya shaqaale hadduusan jirin. Laakiin waa markay shaqaynayaan oo dowladdu dadka u dirto sakawaadka soo ururiya tiraahdo dadkaa ka shaqaynaya caamiliina calayha, sakadii waxbaa laga siinaya. Iyagu marka baahi loo siin maaye, camalkay qabteen baa loo siinaya, ama maalqabeen hadduu yahay waa la siinaya, waxay shaqadiisii weeye. Wixii qofka isagoo kalea ku shaqeeya wax lamida baana la siinaya sida fiican. Qolada afraadna waxay walmu'allafati, kuwa la soo dumaayey, quluubahum, quluubtooda kuwa la dumayo oo la ta'liifinayo, kuwaasna iyagana sakadii uunbaa la siinayaa. Waxay ka mid yihiin qolyaha la siinaya lagu soo gaabiyey ee aan maaragtay qolyahaasay ka mid yihiin wey. Mu'allafatulquluubkaani ama dad gaalo ah bay marka hore ahaayeen nabiga sal ly slam, kuwa aan islaamkaba soo gelin waa lagu fasiray, ama dad islaamka soo gala ducafaa iimaana weeye, ama dad madaxo islaamka intay soo galeen la rabo inta wax la siiyo, si nebigu u sameeyey odayaashii ugaasyada ahaa maalintii Xunayn, xoolihii u qaybiyey, geel badan siiyey si dadka Carabta kale ugu soo jiido. Marka Imaam Shaafici waxay leeyihiin qofka gaalka isaga waqtigii islaamka tabarta daraa ayaa la siin jiray, lama siinayo. Weliba gaalka waxaa ka mid a midka lagu soo dumayo oo islaamka inuu rabo xoogaa danaynaya loo arkay, laakiin xoolaha lagu soo dhaweynayo xoolahan waxaa dhinac socda mid kaloo sharkiisa laga baqay, ma la siin karaa? Iyadana qaar baa culimada yidhi. Marka Imaam Shaafici isagu wuxuu leeyahy kuwaas waa dhammaadeene, laakiin qolada qoloo kale oo inkastoo fuqahada kale qaarkeed ay qabaan weligeed dadkaa diinta inay soo galaan la rajaynayo in la siinayo, culimada kale qaarkood qabaan. Marka masaladan ku saabsan mu'allafat alquluub siyaabaha weeye, dadkaa marka soo galay islaamka ama ducafaa uliimaan weeye, ama waa dad madaxa lagu soo dhaweynayo.
Ma waa kuwa inay islaamka soo galaan la rabo oo la arkay inay islaamka jecel yihiin, laakiin xoogaa soo jiidasho lagu rabo. Walmu'allafati, kuwa lasoo dumayo, quluubahum, qulubtooda. Wa fi riqaabi, kuwa qoortooda la xoreynayo. Fi faki riqaab wali kuwa luqumahooda la fakinayo. Yacni qof baa addoon leh, markaasu wuxuu leeyahay inaan xoroobaan rabaa, ee waxa weeye kitaabe. Addoonkii baa la kitaabaynayaa, xoriyadiisii ayuu wuxuu ku raadinayaa dadku odhanaya sakada waxa laga siiyo maanta inaan xoroobaan rabaayo, hebel baa xorriyaddii ii ogolaaday laakiin xoolo igu xiray. Qofkaasna waxa weye waa la siinayaa maadaama xorriyaddiisa raadinayo, Ilaahay baa saa ugu ogolaaday subxaana wa tacaala, isaga baahi baa loo siinaya. Ee qolada hadda aan soo dhaafnay mu'alafatulqulubka, iyaga baahi keliya looma siiyo, ee waxa weeye waa soo dumid baa loo siiya xataa iyagoo maal leh ama kan luquntiisa la xoreynayo, isaga baahida uu u baahan yahay luquntiisa inuu xerowdaa loo siinaya. Walqaarimiina, kuwii daynoobay iyagana waa la siinaya, dadka dayntu gashay. Dayntaa culimada Imaam Shaafici culimo badan waxay yidhahdeen waa inuu usan daynta macsi u gelin. Hadduu xoolo uu xaaraan ku sameeyey hadday yihiin xoolaha uu ku daynoobay, la siin maayo, sakada lagu siin maayo. In qaarkood yidhahdeen hadduu ka toobad keenayo, toobadaa mar hadduu xoolo uu maaragtay intuu qaatay oo dad ka dayntay oo macsi ku sameeyey hadday yihiin, waxba laga bixin maayo, sakada lagaga bixin maayo. Saasay yidhahdeen. Xoolahaas waa xoolo ay yihiin, waana laba qaybood: hadduu naftiisa u qaatay waa laga bixinaya u dayntay iyadoo xalaala, iyo hadduu dadka muslimiinta ah markaasna baahi baa loo siinaya, ilaa waa u baahan yahay, dayntii wuu iska bixin kari waaya, xoolo isaga bixiya mal. Hadduu xoolo isaga bixiya la siin maayo sakadii, maal leeyahay, dayn baa laygu leeyahay, maal baan leeyahay, maalkaaga iskaga bixi baa la oranaya. Haddii midda kale waxaa la mid a iyaduna hadduu qofkaasi maxaan ku dhahdaa yahay qof muslimiinta hawl u galay, dad dhiigoodu kala baajinayey, xamaaluu qaaday, wuxuu ummad buu kala badbaadinaya, waa maal qabeen, laakiin dad xoolaha kan daynkan wuxuu u galay dad muslimiina maslaxadood ama islaamka maslaxadiisa u galay. Ninka hadduu islaamka maxaa xooluu leeyahay laga fiirin maayo, xoolaha ku bixi la oran maayo, sakadaa la siinaya, ilaa hawl caam uu qabtay. Hawl caam hadday tahay maalka caamka sakadaa wax laga siinaya, saasaa loo siinaya, xooluu leeyahay laga fiirin maayo. Walghaarimiina, kuwa daynoobay. Wa fii sabiilillahi, jidka Ilahay baa lagu bixinaya, jihaadka ugu horreeya. Xajka iyo waa la diiday waxyaabaha kale, jihaadka dadka aaday duulaya hadday xataa maalqabeen yihiin waa la siinaya. Baahiyada loo siin mayana, shaqada islaamka u qabanayaan baa loo siinaya. Jihaadka intay kusii socdaan, intay kusoo socdaan, intay dhufayska ku jiraan, fardo iyo wixii loogu gadiid loogu gadayo kulli iyo noloshooda iyo hub iyo wabni sabiili, qofka waddada inankeeda musaafirkaana waa la siinaya, xataa hadduu maalqabeen yahay, intuu reerihiisa, xoolihiisa, hantidiisa uga tegaayo isagana waa la siinaya. Qaad baa culimada xataa martida kusoo daray, martiga ilaa ibnu sabiilka, martiga laftiisu hadduusan dadkiisa la joogin waa iska ibnu sabiil. Saasuu Aleh subxaana wa tacaala fariidatan ay farad Allah, farad furida waa la faral yeelay, farad Allahu, Ilahay waa faral yeelay, fariidatan faral yeelid weeye. Fariidatan waxa weeye waa ficil maqan baa maarata laga keenay. Fariidatan faral yeelid min Allahi, xagga Ilahay ka ahaatay weeye. Waa shay la qadaray oo la faral yeelay oo aan wax laga bedeli karin. Sideeddaa qolo wax ka baxsan ma siin kartid weeye. Yani saas u socotaa. Waa axkaam casharka aayaddan keliya dersi ah, duruusa. Wallahu ilaahina caliimun, Alihi cilmi badan wey, xakiimun oo fal hagaagsan Alle subxaana wa tacaala. Culimadu waxyaabahay ka hadlaan waxaa ka mid ah hadday intee la siinaya. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay haddii dadka qayb ka mida la helo, saddex qofka yaan la siin buu ohanaya. Waxyaaba badan marka fiqigu waa iska badan yahay. Sadaqaadka dadkaana la siinaya waa in la ogaada sakadu waxay iska leedahay nidaam bay leedahay, waxyaabaha kale iyo mashaariic kale iyo yaan waxba lala aadin, dadkii hala siiyo la yidhi ha ku ekaadeen wey. Sakaduna waa shayga waajibka arkaanta islaamka ka mid aho, waxa qofku suu raba ka yeeli kara maaha. Xataa nebigii baan lagu aaminin ee waxa weye qur'aanka aaminidda waxaan ka wadaa macnaha nebigii baan loo dayn axaadiistiisa kale in la qaato, qur'aankii baa kusoo arooray wey. Shayga qur'aan kusoo arooro iyo shayga nebiga sunnada, yacni labadiba waa laba mastar oo daliila, laakiin aayaddu mar hadday sheegtay sida xadiiska hadda aan sheegnay, waxa weeye nebiba looma dayn buu yidhi nabiga sal ly slam, ee waxa weye Ilahay baa qaybiyey. Inamaa in kale maahe asadaqaatu sadaqaadki lilfuqaraa bay usugnaaday, dadkii baahnaa, walmasaakiina, kuwa dulli ka muuqda, masaakiinta aan hanti badan haysan, walcaamiliina calayha, ee kuwa ka shaqeeya oo hawshaa sakada soo ururteeda ka shaqeeya, walmu'allafati oo iyaga la siinayo wix camalkooda u dhigma, walmu'allafati quluubum, kuwa quluubtooda lasoo dumayaa la siinayaa, magaalnimo looga yeerayo ama islaamka soo galo ducafaa imaara ama madaxaho la isleeyahay dadka ku daydeen. Wa fi riqaabi, dadka luqumahooda la xoranaya, fii faki riqaab ayaa la siinayaa sakawaadkii. Walghaarimiina, kuwa daynoobay baa la siinayaa waan macsi ku daynoobin. Wa fii sabiili illah, jidka Ilahay baa lagu bixinaya jihaadka. Wabni sabiili, qofka musaafirkaa baa la siinayaa. Fariidatan min Allah, faral ahaansho iyo qadaraad xagga Ilahay laga ahday subxaana wa tacaala, ay fariidatan faral yeelid min Allah, xagga Ilahay ka ahaatay. Wallahu caliimun xakiim, Ilahay waa kii cilmi badan oo xikmad badan Alle subxaana wa tacaala. Xikmaddaas saasuuna u dejiyay Alle subxaana wa tacala, waa in lagu socdo weeye. Wa minhum waxaa ka mid a munaafiqiintii, minhumti baa socota munaafiqiintii. Wa minhum waxaa ka mid a munaafiqiintii aladiina kuwaas, wa minhum waxaa ka mid a munaafiqiintii aladiina kuwaasoo yu'duuna nabiya.
Wa minhum waxaa ka mid a bale aladiina kuwii yu'duuna nabiya, nabiga dhibaya, munaafiqiintii bay ka mid yihiin wey, saas u socotaa. Wa minhum waxaa ka mida baa layidhi aladiina dulka yu'duuna nabiya, nabiga dhibaya, munaafiqiintii waxaa ka mida kuwa nabiga dhibaya baa layidhi. Wayaquuluuna odhanaya huwa Maxamed udunun, dheg weeye, waa dheg. Hadalkaa xumaantiisa u qofka haddii la xumaynayo hadal af ay xirfadaysan baa lagu dhahaa wey. Waa caayaya nabiga, waxay leeyihin waa dheg, samaacad weeye bay leeyihin. Qofkii wuxuu sheegay waa iska qaadanaya. Ya laba siyoodba waa loo sheegay hadalkaa, waa u yidhaahdeen. Mar lidid bay ka wadaan ninkaani, waxay yidhahdeen warheedha haddaynu xamanno ama laynoo sheegaayo markaa hadhow ina qabsadaa, war waxa weyn iska udun weeye bay yidhahdeen. Ninkaani goortaynu u tagno ina yidhahda maxaa waxaa u dhahdeen baynu u dhaaranayna, markaasuu iska keen rumaysanayaa bay leeyihiin. Waa iska samaacad, hadhow waynu ka marmarsiyoonaynaaye aan iska xamanna bay leeyihin, inoo fasax xantiisa, waxbaa diidinin. Taas waa mid oo hadalkaan u sheegna markaan dhaarano iska rumaysanaya, iska keendaynaya, waa mid. Midda kale udun waxay kaloo yidhahdeen, marna waxay ku cabanayeen, waxay leeyihin hadba kuwaa noo imanaya oo nagu soo kogariya, waxay leeyihiin waa laydin yeeray, markaasuu odhanaya maxaa waxaa igu xamateen, maxaa waxaa u yeesheen, maxaa diinta waxaa uga sheegteen? Wixii wax u sheega warkooda waa qaadanaya, waa samaacad, cid walba warkeeda noo dhegaysanaya, annaga noo maqlaaya, annagu markasta nagu soo jeedaa bay leeyihin. Taasna waa yidhahdeen baa leeyihin. Wa minhum waxaa ka mid munaafiqiinta aladiina kuwii yu'duuna nabiya, nabiga dhiba weeye, wayaquuluuna yidhahdo huwa isagu udun, dheg weeye, samaacad weeye, oo waxa weeye wax kastoo loo soo sheega waa iska qaadanaya. Qul waxaad tidhahdaa nabi Allow huwa Maxamed, damiirkii baa loo mubtadihii baa loo soo qadaranaya, huwa nabi Maxamed udun khayrin, khayr dhegtiis weeye oo khayr ku maqlaa, lakum idinka idiin sugnaaday. Yacni waxa weeye rasuulkii laydiin soo diray weeye Nabi Maxamed, khayr ku maqlaa. Laa udunu sharin, sharka lakum, yacni waxa weeye sharka mid maqla maaha. Yu'minu billahi, ilaahay buu u rumeeyaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansamaa. Wa yu'minu lilmu'miniina, mu'miniintana waa u rumeeyaa, ay yusadiqu midaan weeye, mu'miniintu u rumeeya, warkooda qaataa. Yu'minu billahi baa laga cabiray, yu'minu lilmu'miniina laam baa la geliyey oo waa laga daayay. Laamtaas waxay kala tafriiqinaysaa iimaanka Alle la rumeeyey, iimaanka mu'miniinta la rumeeyay kala duwan yihiin. Maxaa yeelay Ilaahayna waa u rumeeya, waa u hoggaansamaa, iimaanka saas weeye, iimaanka la yaqaano oo Alla la rumeeyo. Mu'miniintana waxa weeye warkoodu rumaystaa, yusadiqu bay ka dhigan tahay, waa u rumeeyaa warka sheegaan u rumeeya. Laa lilkufaari wala lmunaafiqiin, gaalada iyo munaafiqiinta warkooda ma rumaysto. Naxariistu nebigu xoogaa ka xishoonayo, u naxariisanayo, dulqaadkiisa iyo xilmigiisa inuu fasas iyo dhibaato kiciyo uusan doonayn bay moodayaan nebigu xoogaa inuu lidan yahay, saasoo kale markaasay sayr baa u dhaqmayaan. Waraxmatu naxariis buu ahaaday liladiina kuwii aamanuu rumeeyey minkum idinka idinka mid oo mu'miniintana raxmad buu yahay wey. Raxmadda waxay ku cadfan tahay udunut hore ku cadfan tahay wey. Qiro kalaa jirtahoo waraxmatin la akriyo, khayrintaa markaa lagu cadfaya wey. Udunu khayrin waraxma wa udunu raxmatin bay markaa noqonaysaa. Marka Ilahay wuxuu subxaanahu watacaala qul waxaa tirahdaa huwa nabi Maxamed udunu khayrin, khayr dhegtii weeye, khayr ku maqlaa, lakum idinka idiin sugnaaday. Wixii khayru idiin maqlaaye, wixii shara ma maqlo, wixii shara maaragtay qaadan maayo. Nabigu sal alay wasalam yuuminu billahi, ilahay buu rumeeya, wa yu'minu lilmuminiina, muminiintana waa u rumeeya, warkooda waa rumaystaa. Waraxmatu naxariis buu ahaaday liladiina kuwii aamanuu rumeeyo minkum idinka idin ka mid ah, muminiinta raxmad buu yahay wey. Kuwa idinka idin ka mid ah oo rumeeye, idinka idin ka mid ah rumeeyo muminiintaana raxmad buu yahay, oo intay diintiisa qaataan bay adduunkana liibaanayaan, aakhirana liibaanayaan. Waladiina duulka yuduuna dhibaya rasuulallahi, rasuulka Ilaahay, lahum waxay leeyihin cadaabun aliimun, cadaab xanuun badan bay leeyihiin. Waa nimanka munaafiqiinta oo nabiga dhibaya sala allahu alayhi wasalam oo wuxuusan ahayn ku sheegaya. Yaxlifuuna waxay ku dhaaranayaan, yaxlifuuna way dhaaranayaan, billaahi Ilaahay bay ku dhaaranayaan, lakum idinka idinku dhaaranayaan, liyurduukum inay idin raalli geliyaan. Mar allaale markay intay xumaan iyo xan iyo diinta wax ka sheeg sheegaan oo afka ballaarsadaan oo meelaha ku warramaan baa dadka muslimiinta mararka qaarkood hadalkooda maqlaan. Markaasaa nabiga lagu dacweeyo, waxay nimankaanu waxaasay ku hadlaayeen. Markii la yidhaahdo muminiinta markaase waxay ku oranayaan wallaahi bil intay intaasoo dhaara maraan inaanaan waxaa dhihin inaysa ahayn, dhaartay ku qancinayaan, ilaa waa niman baqaaye. Markay dhaartaa ku qancinayan bu Ilahay wuxuu leeyahy maxay ugu dhaardhaaranayaan muminiinta u qancinayaan? Ma Ilahay rasuulkiisa qanciyaan oo rumeeyaan? Yaxlifuuna billahi, Ilaahay bay ku dhaartaan, lakum idinka idinku dhaartaan mu'miniinta ah, liyurduukum inay idin raalli geliyaan oo mu'miniin isugu keen ekaysiyaan, idin yidhahdaan wixii ay ku hadleen iyo waxa inay ka raaligeliyaan, intay hadalladii say u sheegeen si ka badan idinku sheegaan bay dhaaranayaan inay idinka idin raaligeliyaan. Wallaahu Ilaahay iyo rasuulu rasuulkiisa ayaa xaq uga habbooni badan an yurduuhu inay raaligeliyaan in kaanuu hadday yihiin mu'miniina. Ilaaha ay beeniyeen iyo rasuulka ay dacaydeen iyo wax ka sheegayaan ayaa uga xaqlay idinka idinka xaqlay inay idinka idin raaligeliyaan. Haddaa Ilahay rasuul Ilahay rasuulkiisa ay wax ka sheegaan, Ilaahayna u caraysan yahay, agtiisa dembi ay gaalo uga ka qoran yihiin oo Ilahay agtiisa inay munaafiqiin ka qoran yihiin, maxaa idinka raaligelinta aad idin raaligeliyaan maxay u taraysaa? Waxba u tari mayso. Wax allaale waxay u taraysa lama arka wey, ya waxba u tari mayso. Alam yaclamuu miyaanay ogeyn Annahu shaniye man yuxaadid illaaha, qofka Ilaahay la dhinactama, qofka Ilaahay la dhex xuduudda waxaa la yidhahdaa meesha seeraha laba qaybood kala ilaalisa, seeraha sida laba dal, laba dowladood. Marka yuxaadid macnaha waxa weeye xuduudda Ilaahay, xuduudaan ahayn meesha Ilaahay jiray maaha, meel kalay maraya, waddo yani xad kalay samaysanaya, dhinac kalay maraya. Alam yaclam, miyaanay ogeyn nimanka munaafiqiinta ahi, annahu shaniya man yuxaadid illaha, qofkii Ilaahay la dhinactama oo ma dhanka Alle jira, Alle iyo rasuulkiisu jiraan mooyaan dhanka kale mara weye. Man yuxaadid illaha, qofkii khilaafo weye oo la dhinactama Allah Ilahay wa rasuul rasuulkiisa. Man yuxaadid, qofkii la dhinactama Allah Alle iyo rasuul rasuulkiisa la dhinactama oo xuduudda Alle iyo rasuulkiisa jiraan mooya xuduudda kale mara, dhinaca kale mara, fa ana lahu, qofkaa inay usugnaatay miyaanay ogeyn, naara jahannama, naarta jahannama inay usugnaatay, khaalidan xaalo uu ku waariya fiiha naarta ah. Dalika kaasina alkhuzyi dulli weeye ama hoog alcadiim oo weyn weeye, naartoo lagu waara. Naartaa helitaankeeda iyo kuwaaritaankeeduna waa hoog iyo dulli weynaaday weyn weeye. Qofkaas waa halaagsamay wey, waa baaba'ay wey. Saas Alla subxaanahu watacaala munaafiqiintii baa marka Alla weli ka warramaya. Suuraddu aad iyo aad bay uga warrantay. Ilaahay wuxuu yidhi: wa minhum, waxaa ka mid a munaafiqiinta, aladiina duulka yu'duuna nabiya, nabiga dhibaya, wayaquuluuna odhanaya huwa Maxamed udunu dheg weeye, waa samaacad wixii lagu shubtu keenaa, marna anagu nala soo aadaya wuxuu hebel baa waxaa idinka sheegay, maxaad ku hadasheen? Marna waa udununo, haddaan doonno intaan waxaan doonno ka sheegnay hadhow ku qancinayna, dhaardhaari oo dhaardhaaranayna waxaan markaas iska kaaya rumaysanaya, wuxuu odhanaya haye haye buu iska dhahaya. Waa nin dhegta wixii loogu iska qaadanaya. Qul waxaad tidhaahdaa huwa Nabi Maxamed udunu khayrin, khayr yani dhegtiis weeye oo khayr ku maqlaa weeye, ee yasmacu yani lakum yasmacu lkhayra, khayr ku maqlaa weeye, udunu khayrin, dheg khayr, khayr dhegtiis weeye, lakum idinka idiin sugnaaday oo idinka laydiin soo diro la rabay inaad qaadataan oo khayrka ka qaadataan. Ee udunu shari maaha, udunu shari ma aha nabigu sal ly slam, oo sharna ma maqlo, sharna ma keeno weeye. Yuuminu billahi, Ilaahay buu u rumeeyaa, wa yuuminu lilmu'miniina, yuuminu billahi, Ilaahay buu rumeeyaa, wa yuuminu lilmu'miniina, mu'miniintana waa u rumeeyaa, warkooda waa qaataa wey, ilaa waa dad mu'min Ilahay ka cabsanay, run bay sheegayaan. Waraxmatu, naxariis buuna u yahay, liladiina kuwa aamanuu rumeeyo minkum idinka ka mid naxariis buu yahay, ee shar uma aha wey. Waladiina duulkii yu'duuna dhibaya rasuulallahi, rasuulka Ilaahay, lahum cadaabun aliimun, cadaab xanuun badan bay leeyihiin wey. Saasuu Alle subxaana wa taala cadaab xanuun badan oo xanuuji ayay leeyihiin. Marka nebigu saasuu ahaa sal alay wasalama, naxariistiisa badan, dulqaadkiisa, sabirkiisa, inuusan dadkan maarata isku dhex jiro oo munaafiqiinta islaamkan afka ka sheeganayn. Dad badan baa ku dagmaay, waxay odhanayaan dadkiisa hadda isaga rumaysnaa lahaa waa rumaysanay oo la tukanayay buu haddeer dhibaato ka dhex gashay, wuxuu hebel iyo hebel waa saaniya. Marka waxa inuu rabshada inuu kiciyo nabigu sal ly slam uusan rabin, iyagoo intaa wax qasay, wax kala gedgediyaya. Saasay marka waxay leeyihiin, waxay gaareen inay nebiga ka dhigaan xoogaa inuu doqoniino ku jirto oo kale. Waana dad aada u xun bay ahayd. Ilaahay wuxuu yidhi: yaxlifuuna billaahi, Ilaahay bay ku dhaaranayaan, lakum idinka idiin dhaaranayaan, idinka mu'miniinta, lakumta mu'miniinta loo celinaya. Yaxlifuuna billahi, Ilahay bay ku dhaaranayaan, lakum idinka, liyurduukum, idinka mu'miniinta in idin raali geliyaan. Wallaahu Ilaahay wa rasuulu, rasuulkiisa ayaa axaq uga habboon an yurduuhu, inay raali geliyaan oo rasuulka dacayda ka dayaan oo rumeeyaan oo jidkiisa raacaan, Ilaahayna rumeeyaan oo mu'miniin noqdaan, in kaanuu hadday yihiin mu'miniina kuwa rumeeyey oo iimaanka ay sheeganayaan runtoodu yahay. Kama ahay iimaanku run kama ah, waa munaafiqiin urka gaalla wey. Alam yaclamu, miyaanay ogeyn, annahu sha'ni man yuxaadid illaha, qofka Ilahay la dhinactama ee oo maaragtay dhinaca, yani dhinaca Ilahay rasuulkiisa marayna dhinaca kale mara wey. Man yuxaadid, qofka dhinac mara Allaha Ilahay khilaafa wa rasuul rasuulkiisa khilaafa, fa ana lahu, qofka inay usugnaatay naara jahannama, naarti jahannama, khaalidan isagoo ku waariya fiiha, xaalo ku waariya fiiha naartaas. Dalika kaasin alkhizyu alcadiim. Arrintaa miyaanay ogeyn bu Ilahay subxaana wa tacaala, miyaanay ogeyn naar inay ku waaraya qofka Ilahay rasuulkiisa khilaafa, Ilahay rasuulkiisa may raali geliyaan, intay hadba dumbasiimaan oo xantaan oo diinta wax ka sheegaan oo Ilahay rasuulka wax ka sheegaan, haddana hadhow saxaabada goortay warkooda xun ka maqlaan ay markaa dhaar iyo wax ku raaligeliyaan si aan warkooda loo gaarsiin ama nebiga loo gaarsiin ama arrintooda ay usoo bixin wey. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: yaxdaru lmunaafiquuna, munaafiqiintu waxay ka digtoon yihiin, an tunazala, in la dejiya, calayhim korkooda, suuratun suurad, suuraddaasoo tunabi'uhum ka warramaysa, bimaa fii quluubihim, qulubtooda waxa ku jira. U fiirso, waa meeshii u dambaysay. Nimankaa munaafiqiinta waxay ka digtoon yihiin suurad Qur-aanka ka mid a, suurad inta la soo dejiyo, suuraddaasoo ka warramaysa waxaa qalbiyaashooda ku jira wey. Ila gaalnimay uurka ku qarsanayaan, islaamkina waa sheeganayaan, salaadihi waa imaanayaan oo muslimiintii raacayaan, waxay muslim baanu nahay, oo markii laga shakiyo waxay dhaar bay isku turayaan, waa muslimiin aan nahay ku dhaaranayna, hadda maanaha hadda islaamka ay ka shakiday bay odhanayaan. U fiirso nimanka marka digtooni dheg baa u taagan, ilaa waa niman uurka gaalnimo ku haysto wey, islaamnimadu ka dhamaaha. Yaxdaru lmunaafiquuna, munaafiqiintu waxay ka digtoon yihiin, an tunazala, in la dejiyo, calayhim korkooda, suuratun, suuraddaasoo tunabihum ka warramaysa, bimaa fii quluubihim, qulubtooda waxa ku jira oo nifaaq ah iyo gaalnimo ah. Qul waxaad tidhaahdaa: istahzi'u, iska jees jeesa ya oo iska jees jeesa waxaad doontaa markaad meelaha isugu tagtaan oo nabiga agtiisa ka tagtaan, iska jees jeesa, waxaad doontaa ku jees jeesa.
Oo diinta wax ka sheega, ilaa rasuulka wax ka sheega, muslimiinta wax ka sheega, hawshiina wata weeye. Waa tahdiid, maaha in loo banaynayo istihzaa loo banayn mayo. Qul waxaa istahziu, jees jeesa. In Allaha Ilahay mukhrijun waa soo saaraya maa taxdaruun waxa ka digtoona oo urka gaalnimadaas weeye. In Allaha Ilaahay mukhrijun kii soo bixinayo weeye maa taxdaruuna waxa aad ka digtoontiin oo gaalnimada urka ku qarsanaysaan. Ilahay baa banaanka soo dhigay, ceebtiina banaanka keenaya wey. Ya wixii wax kasta waxaa kala daran gaalnimada urka ay ku haystaan in laga ogaado, taasi aad u ilaalinayaan. Ilahay wixii waa soo bixinaya, iska jees jeesa waxaad urka ku qarsanaysaan, Ilahay waa soo bixinaya subxaanahu wa tacaala. Waxyaabahay sameeyeen waxaa ka mid a maalin dagaalkii Tabuuk baa loo socday. Markaa qaar baa sheekaysanaya, ninkii munaafiq ahba afka furtay. Waa nin jaga ugaasnimo iyo qabiil iyo waxaa waaye colaad badan nabiga u hayay. Markaasuu dagaalkaa waa uu raacay, dagaal fogna waa ahaa. Waxa kaloo isleeyahay midhaa meesha haddii Rum iyo dagaalka halkaa la tago, midhaa meeshaas Maxamed maantuu baaba'aya, adiguna goobta ka muuqo oo hadhowdii waxa weye dadkaaga halkaas is raacay. Markaasuu wuxuu doona ku hadlay. Waatuu markuu soo noqonayay suuratu Idaa Jaaka Almunaafiquuna baa ka warantayoo lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijana alcazu min hal adalla, waatuu lahaa haddaan Madiine isugu tagta anagii Maxamed ninka casiiska ka saaray, ninka daliilka anaa iskale magaalada Madiine buu leeyahay. Saasuu ku hadlaayay. Waa ninkii meeshuu socday kooxdiisii markuu arkay sow nin baa ku dhex jira uusan fahmin ayuu afka furtay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wallaahi maa ra'aynaa mithla quraa'ina," raggeena qur-aanka inoo akhriya Abubakar iyo nabiga iyo sheegay ma aanu arag iyagoo kale ba yidhi. Weligay nimanka been badan oo carabkooda ka been badan yahay ma arag, nimanka hunguri badan ka caloola waaweyn weligay ma arag, markii rag dagaalamo nimanka fulfulaysan weligay ma arag. Waxaas afka saas u dacdacsaday. Nin saxaabiga, ninkii saxaabiga rasuulka u yimi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay, ninkaasu saasuu ku hadlay." Munaafiqii marka goortu arkay ninkii inuu nebiga aaday, ninkaan uu meesha ku jiro ogaaday in hadal ka tegey, ayuu nabiga soo aaday isagoo raba arrintan iyo ninkaan yuu been kuu sheegay inuu yidhaahdo. Intiibu uusan nebigaba soo gaarin, Malaku Jibriil baaba ka soo hormaray oo aayadaha kale usoo dhiibay loo keenay. Sabanuzuulkale aayadda waa loo sheegaa, sabanuzuulkale waa loo sheegaa. Markaasuu wuxuu yidhi, maaragtay, ninkaan muxuu kuu sheegay? Been buu sheegaya, aniga been buu iga sheegaya. Markaasaa aayadihii ku akhriyay nabigu sal ly slam. Meel lagaa sheegi maayo, muxuu ku hadli doonaa? Markaasu wuxuu leeyahay: "Maya, beenta hadduu diiday muxuu oranaya? Maya, waddadaan ku banaysanaynay, waxba ulama aanaan jeedin, safarka hawshiisaan iskaga fududaynaynay," buu leeyahay. Hadallada aan ku hadlaynay yaa ka dhegaysanaya? Ilahay wuxuu yidhi: "Walain sa'altahum," haddaad weydiisid yaa oo tidhaahdid maxaad waxa ugu hadasheen oo islaamka iyo asxaabta u dhibaataynaysaan. Walain sa'altahum haddaad, qaar kalena waxay yidhahdeen, waxay ku hadleen, kuwa kalena waxay yidhahdeen oo ka mid ah asbaab nuzuulka, waxyaaba badan bay ku hadleen. Walain sa'altahum, haddii aad su'aashid, layaquulunna, waxay odhanayaan, inamaa in kaleba kunaa waxaanu ahayn nakhuudu kuwa iska dabaalanaya wanalcabu ciyaaraya. Haa, safar baanu ku jiray, haloosigaanu waddadaanu hayno waxaan rabnaa safarka inaanu isku ilowsiino, marka waa iska sheekaysanayna, waa iska haloosiina, waa iska dhex dabaalanayna, saasay odhanayaan. Walain sa'altahum, haddaad su'aashid nimankaa munaafiqiinta hadalladay ku hadleen oo gaalnimada ah, layaquulunna, waxay odhanayaan, inamaa in kalema kunaa waxaanu ahayn nakhuudu kuwa iska dhex dabaasha, sheekadaa safarka oo aanu safarka isku ilowsiinaynay baanu iska dhex dabaalanaynay, wanalcabu waa iska ciyaarayna, dhab nagama ahayn. Qul waxaa tidhahdaa nabi Allow sidaan ugu jawaab: abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum in nacfu can daa'ifati minkum nucadib daa'ifatan biannahum kaanuu mujrimiin. Qul waxaa tidhahdaa nabi Allow: abillaahi Ilaahay miyaa, wa aayaatihi aayaadkiisii miyaad, wa rasuulihi rasuulkiisii miyaad, kuntum ahaateen, tastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Laa tactadiruu, ha cudurdaaranina, waxa laga cudurdaarta ma aydaan samayna, gaalnimaad ku dhacdeen. Qad kafartum, waad gaalowdeen, bacda iimaanikum, iimaankiini daahirka afkaa ka sheeganayseen oo awal bale muslim baanu nahay maantuu ka sheegmay wey. Iimaankaas awal ma jirin, iimaankiina aa sheeganayseen bacdigiis baad gaalowdeen, gaalnimada qarsanayseen baa maanta aad daahirsateen wey. Maanta waa daahir banaanka taallaa wey. In nacfu, haddaan cafino, can daa'ifati koox weeye oo minkum idinkeeda ka mid ah, waa kooxda toobad keentay, intii toobad keenta weeye, nucadib waan cadaabaynaa daa'ifata koox waa kuwaan toobad keenin, biannahum bisababi annahum iyagu kaanuu ay ahaadeen mujrimiina kuwa dambaabay waa aan toobadna keenin wey. Saas Alle subxaanahu watacaala. Nimankii marka wuxuu yidhi ninkii munaafiq ahaa mar allaale nebigu, mar allaale hashii nebiga wuxuu qabsaday halkaa hasha baydeeda, meeshaa hore gaadada xarigu kaga xiran yahay, meeshun meel dhagax lay ahayd Musaa u qabsaday. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Yaa Rasuulallahi, inamaa kunaa nakhuudu wa nalcab." Markaasuu nebigu hasha usha ku dhuftaa, markaas hashu jiidanaysaa, jiidanaysaa. Markaasuu yihi: "Abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun." Ayadaasuu akhrinaya nebigu, uma jawaabay, uma naxariisanay. Hashina waa jiidanaysaa, isna wuxuu leeyahay: "Maanta kuu dhammaatay warkaaga dhan banaanka." Saas u jiida, hashu jiidanaysaa. Nabiga naxariista badnaa ayaa quus buu ka taagay, ilaa waa ogyahay nimanka inay gaalnimada banaanka taalle nabigu sal lay slam.
Ilahi wuxuu subxaanahu watacaala: walain sa'altahum, haddaad weydiisid, layaquuluna, waxay odhanayaan, hadalka xun ay ku hadleen haddaad weydiisid, layaquuluna, waxay odhanayaan, inamaa kunaa, waxaanu ahayn, nakhuudu, kuwa iska dhex dabaalanaya. Hadalkaa waddada aan ku banaysan ku haloosiinay, waanu rabnay inaanu safarka iskaga gaabino, baan iska dhex dabaalanayna, wanalcabu, waa ciyaarayna, dhab nagama ahayn waxaan ku hadlaynay. Markuu arkay Qur-aankii uu soo degay, warkii uu beenin lahaa Qur-aankii baaba kasoo hormaray, markaasuu isku dhalaalay, wuxuu ku hadla garan waaye. Qul, waxaad tidhahdaa, Nabi Allow, abillaahi, Ilaahay miyaa, wa aayaatihi, aayaadkiisi miyaad, wa rasuuli, rasuulkiisa miyaad, kuntum ahaateen, tastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesa? Laa tactadiruu, ha cudurdaaranina, waxaas wax laga cudurdaarta maahe. Qad kafartum, waad gaalowdeen, bacda iimaanikum, iimaankii aad sheegateen oo odhan jirteen muslim baanu nahay oo daahirka keliya ahaa, iimaankaa gadaalkiisaad gaalowdeen. Gaalnimadii maanta waa bannaankii taalla, waa soo baxday wey, waad gaalowdeen wey, gaalnimadiina waa caddahay wey. In nacfu, haddaanu cafino, can daa'ifati, koox oo guuto ama qayb oo minkum idinka idin ka mid ah, waa qolada toobad keentee, nucadib, waan cadaabaynaa, daa'ifatan, daa'ifo maaragtay waa kuwa aan toobad keenin, biannahum iyagu kaanu inahay mujrimiina, kuwa dambaabay sababteenan u cadaabaynaa bali subxaana watacala. Mujrimiin ay yihiin ee maaha iyaga dambi laga galay maaha. Saasuu Aleyhi subxana watacala. Nimankaan marka Qur-aanku saas uu sheegay, aayaddan qiraa'ad baa ku jira, in yucfa can daa'ifatin yucadab, saasoo kale qiraa'ad baa ku jira aayadda. Marka tan baa iskaga soconna qirada. Saasaa marka nimanka munaafiqiinta ah Qur-aanka u fashilinaya. Yani waxa weeye mar kasta intay wax isku dayaan oo hadalla xun ku hadlaan oo balaayo sameeyaan, mar allaale marka arrintoodu kashifanto, yani bini aadamku hadday caqiidadu ka lunsan tahay, xataa mar dambe mar baad ceebowdeyna xoogaa isku xishooda oo bal wixii iska yareeya xataa ma garanayaan. Gaalnimada iyo xanuunka halkaa kaga jira baa saa uga shaqaysinaya mar walba xumaantooda waa habda gufaacay soo kicinaya. Ilahi wuxuu subxaanahu watacaala: almunaafiquuna, nimanka munaafiqiinta ah, iyo walmunaafiqaatu, nimanka naagaha munaafiqaadka ah, bacduhum, qaarkood, min bacdin, qaar kaloo ka ahaaday. Iyagaa isu hiiliya, iyagaa isla jira, iyagaa isku dana. Bacduhum min bacdin, qaarkoodna qaar kaloo ka ahaaday, iyagaa isleh wey, iyagaa isleh. Ya'muruuna, way faraan, bilmunkari, shayga munkarkaa bay dadka faraan, oo ah gaalnimada iyo inaan Nebi Maxamed la rumayn, kitaabka Qur-aanka, diinta inaan la rumayn, inaan nebiga la raacin, inaan la gacan la siin, inaan la taageerin. Taasay munkarkaasay faraan, bay faraan dadka wey. Wayanhawna, waxay reebaan, can ilmacruufi, shayga wanaagsan, Ilahay in la rumeeyo, rasuulka la rumeeyo, kitaabka la rumeeyo, muslimiinta diinta Islaamka gacan la siiyo, waxa wanaaggaasay dadka ka reebaan wey. Maxaa yeele alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar way gediyeen. Alamru bilmunkar wanahyu can ilmacruuf cagsi wey, cagsi bay ka dhigeen. Yaamuruuna bilmunkari, munkarkay dadka faraan, wayanhawna can ilmacruufi, xumaantana, yani macruufka, shayga wanaagsanna dadka waa ka reebaan. Wayaqbiduuna, way laabaan, aydiyahum, gacmahooda, oo sakadana ma bixiyaan. Sakada, maalka, wax kastoo diinta Islaamka lagu hirgelinayo maalana gacantay ka laabtaanoo ma ogola, xoolahoodana ma ogolo, gacmahooday laabaan, ma ogola inay nafaqaadka la bixinayo, muslimiintu bixinayo, inay wax ka bixiyaanna ma ogola, ilaa waxay cabsi u dhiibaan oo in maaragtay la dareemo ay ka baqaan mooyaane. Kaaso saas gacmahooda. Wayaqbiduuna, way laabaan, aydiyahum, gacmahooda. Nasullaha, Ilaahay ba ilaaween, fanasiyahum, Ilaahayna waa ilaaween. Culimmadu waxay yidhahdeen nasullaha, Ilaahay ba ilaaween. Ilaahay xuquuq buu ku leeyahay inay rumeeyaan, rasuulkiisa rumeeyaan, diinta Islaamka raacaan, Rabbi caabudaan. Taa waa ilaaween, meel ba iska dhigeen wey. Fanasiyahum, Ilaahayna waa ilaawado. Ilaawiddaa Ilaahayna waxaa lagu fasiray Ilaahay dhaqankoodaas kula dhaqmayo inuu tawfiiqda waafajiyo ay rumeeyaan oo waddada kusoo dhacaan, taasuu Ilaahay ku ilaaway, usan siin tawfiiqdii, usan waafajin wey. Tawfiiqdii baa laga daayay wey, tawfiiq la-aan baa ku dhacday marka wey, sida wax la ilaawaa laga dhigay wey. Ina almunaafiqiina, nimanka munaafiqiin tahay, hum iyagu alfaasiquuna, hum iyagun baaba alfaasiquuna, ku daacada Ilahay ka baxay oo diinta Islaamka banaanka ka awey. Saasuu Alla subxaana wa tacaala. Iyagaa marka diinta Ilaahay banaanka ka Alla subxaana wa tacaala. Alla wuxuu subxaanahu wa tacaala: almunaafiquuna, nimanka munaafiqiinta, walmunaafiqaatu, dumarka munaafiqaadka, bacduhum, qaarkood, min bacdin, qaarka kale ka ahaaday. Iyagaa isle baa leeyihi, oo waxa weeye iyagaa wax isku shushubta, iyagaa isku dhaqana, iyagaa isku sira, iyagaa isku hawla. Saasuu Alla subxana wa taala. Ay hum calaa diinin waaxidin, hal diinay wada haystaan. Amruhum waaxid, arrintoodu waa isku mid. Bilijtimaac cala nifaaq, nifaaqay ku kulansan yihiin wey. Ya'muruuna, waxay faraan, bilmunkari, shayga munkarkaa bay dadka faraan, bishirki walmacsiya, dadka waxay faraan gaalnimo iyo macsi bay faraan. Wayanhawna can nabiga in la caasiyo, diinta la caasiyo. Wayanhawna can ilmacruufi, macruufkana dadka waa ka reebaan. Wayanhawna, waxay ka nahiyaan, can ilmacruufi ay can iliimaani wadaacati, inay Ilaahay la rumeeyo, rasuulka la rumeeyo, diinta la rumeeyo, iimaanka waa ka reebaan. Daacada Ilahay la adeecaan oo la caabudana waa ka reebaan wey. Saas baa leeyahy subxaana wa tacaala. Wayaqbiduuna, waxay laabaan, aydiyahum, gacmahooda, ay yumsikuunaha can isadaqati walinfaaq fi sabiili illah, sakawaadka iyo nafaqaadka jidka Ilahay lagu baxsho iyo waxaasoo dhan bay gacmahooda kasoo laaban, ay bixin, maalka bay bixinayn. Nasullaha, Ilaahay baa ilaaween, fanasiyahum, Ilaahayna waa ilaawey wey. Nasullaha fanasiyahum, tarakuu daacat Allahi, Ilahay daacadiisii bay ka tageen. Fatarakahum min tawfiiqihi wa hidaayatihi fi dunya Min raxmatihi fi laakhira. Marka Ilaahay daacadiisii ayay ka tageen. Markaasuu Ilaahayna wuxuu ka daystay tawfiiqdii uu hidaayada waafajin lahaa iyo hanuunintiisuu ka daystay wey, in adduunka hanuuniyo, aakhirana u naxariisto, waxaa ka janno geeyo ayuu Ilaahayna ka daystay wey. Waa la ilaaway. Yani Ilahay wax ma ilaawe eh, si dhaqankoodaa lagula dhaqmayo, maadaama iyagu ayaan Ilaahayba wax dana kalahayn. Hadda waxaa la dad waxaa la kuwa gaaladu waa qaybqaybsan yihiin. Qaar waxaa jira ee wax sheeg sheego oo diimaha ka murma, oo qofkaas diimaha ka murmayo buuqa wada, ogow waxbaa ku jira, in wax ka maqan yihiin buu dareemaya. Qaar waxaa jira nasiyaa iskaga jira aan wax diinba in loo baahnayn, barnaamijkooda saas dhinacaa yahay, oo qof waxaa la yidhahda kufr. Kufriga noocaas oo kale ah, yacni qofkaani kufr icraad baa la yidhahdaa. Haddaad diin la soo qaaday, wuxuu muxuu ka wadaa diin, maxaa laga wadaa? Haddaad tiraahdo Ilaahay wax kale, wuxuu yahay hataa waa laga yaabaa inuu ku yidhahdo anigu Ilaahay inuu jiro kolley cidna cirkaan iyo dhulkaan abuurtay waa laga yaab, waan garanaya, laakiin isku hawl maahayn, maxaa igaga xiran aniga, maxaan u caabuday, iyo isagu miyuu i caabudaa? Qaar baa oo ku jawaabaya. U fiirso, maxaaba naga dhaxay, isku hawl maahayn buu oranaya, halkaasuba taagan yahay. Qofka noocaas oo kale kufriga kufr ciraad baa la yidhahdaa, maba kala jecla. Marka saasoo kale Ilahayna dhaqankooda kula dhaqmaya inuusan adduunka waxba waafajin. Waxa weye say saa ugu dulaysan yihin naar ku galaan wey, naar ku galaan wey. Nasullaha fanasiyahum. Ina almunaafiqiina, nimanka munaafiqiintahay, hum iyagu alfaasiquuna, kuwa Ilahay daacada Ilahay ka kuwa daacada Ilahay ka baxay wey subxaanahu watacaala, oo gaaloobay wey. Munaafiqiintu nifaaqu waa uurka gaalnimo lagu haysto wey. Waxaa lagu shabahaa nifaaqa bahalkan loo yaqaan faranfarka. Wuxuu qodaa dhulka, wuxuu qodaa dhulku, intuu saa u qodo buu godkiisa wuxuu ka samaystaa lix meelood oo ama ilaa int musadas buu ka dhigaya godka, intaasoo albaabo laga baxo ka samaynaya. Markaasuu haddii xagga uu shanqar ka maqlo, iridaa kaleu ku cararaya. Hadduu taa shanqar ka maqlo, tanuu ku cararaya. Hadduu ta munaafiqa dhaqankiisu saas weeye. Ilaa ereyga naafiqaa baa laga keenay. Ereyga munaafiqa laftiisa naafiqaa, godadkaa farafarka magacaa iska lahaan jiray, halkaasaa laga keenay. Waa ninkaas shaatiyaasha badan weeye oo marba meel ka dusaayo wey, taasaa laga keenay, geedkaas nifaaq laga keenay. Ilahay wuxuu subxaanahu watacaala wacad Allahu, Ilaahay waa u yaboohay, alladii munaafiqiina, nimanka munaafiqiinta Ilahay wuxuu u yaboohay, iyo walmunaafiqaati, dumarka munaafiqaadka ah oo warka gaalada Ilahay wuxuu u yaboohay, walkufaara, nimanka gaalnimadooda caddaysta, kufaarta ah, rag iyo dumarba waxay doonaan ha ahaatee, kuwa gaalada gaalnimadooda caddaystay wuxuu Ilahay u yaboohay naaran jahannama, jahannama naarteeda buu yaboohay, naarta jahannama Ilahay u yaboohay, khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiiha naarta jahannama. Hiya iyadaa xasbuhum ku filan, hiya jahannama xasbuhum ku filan. Saas aayadda Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Waxaa moodaa su'aal inay meeshii timi: dadkan munaafiqiintan saa u dhaqmaayo, nabigii dhibay oo dhibaatada badan samaynaya, iyo kuwaan gaalada wax walba kharibaya adduunka markay joogaan, waxaasoo xumaana ku jira, mindhaa naarta jahanama wax ka weyn maya, cadaabkeeda kumaba filla. Fikir saas oo kale ah, nimanka xaggee la geyn doonaa naartoodu? Yani naar kastoo la geeyo dambigoodu waa ka wen yahay. Dadka qaarkiina saas oo kale isweydiin saasa ku timaado. Ilaahay wuxuu yidhi jahanamo anaa idinka badiya, nimankaan way ku filan tahay naarta jahanama, meel khatara wey. Magaca jahanama waa magac laga cawdabilaysto, magac erey cajamiya weeye oo jahanama magaceedu ereyga magac marka sharx gaar u baahan yahay ereygaas saas weeye. Hiya iyadaa jahanama xasbuhum, kaafigooda iyadaa ku filan bu Ilahay subxana wataala. Anaa og naartaa waxay ka samaysan tahay. 1000 sanadood baa la shiday, markaasay caddaatay. 1000 sanaa la shidaayey, waa kunkii labaad, kunkii 1000 sanoo kalea la shidaayey, markaasay casaatay. 3000 wey, kunkii saddexaad baa la shiday, markaasay faidaa hiya sawdaaun mudlima, madow bay isu bedeshay. 3000 oo sanaa la hurinaya. Marka qofkaa lagu rido hadde waxa wey waa u dhamaatay wey. Hiya iyadaa xasbuhum ku filan bu Ilahay yidhi. Walacanahum Allahu, Ilahayna waa lacanado, naxariista waa ka fogeeyey nimanka munaafiqiinta iyo dumarka munaafiqaadka iyo nimanka gaalada gaalnimada cadaystay iyo nimanka iyo dumarka ha ahaade gaalada gaalnimada cadaystay, dhammaantood Ilaahay lacanadiisiibuu ku dhuftay, naxariis waa ka fogeeyey. Walacanahum Allahu, Ilahay waa lacanaday. Walahum waxay leeyihiin cadaabun muqiimun, cadaab daa'imay leeyihiin oo joogto ah. Kaladiina antum idinku kaladiina kuwaa la mid tihiin. Halakana hadalkan kaafta xaggee loo celinaya? Hadal ba marka loo soo qadartaa siyaabo badan baa loo tilmaamay, sidaan baa ku soconaynaa. Hadalkan waa hadal mukhaatabo, qofka lagula hadlay. Antum idinku kaladiina kuwii baa la mid tihiin, munaafiqiinta joogtay baa lala hadlaya. Antum idinku kaladiina kuwii oo kalea la mid tihiin min qablikum, idinka idinka horreeyey. Qoladiinaan munaafiqiinta meesha joogtaa waxaa la mid tihiin munaafiqiinta idinka horreysay hadda ka hor. Kaanuu waxay ahaayeen, iyo gaalooyinka horeba, kaanuu waxay ahaayeen ashadda kuwii adayg badan minkum idinka quwatan xagga awoodda. Ummadihii hore oo Ilaahay ku gaaloobay, rususha diiday, oo Nebi Maxamed baa idinku diiday, nebiyaasha hore diiday oo munaafiqeeyey oo gaaloobay, waxay ahaayeen kuwa idinka quwad badan. Kaanuu waxay ahaayeen, antum idinku kaladiina kuwaa la mid tihiin min qablikum, idinka idinka horreeyey. Kaanuu waxay ahaayeen kuwaa idinka horreeyey, ummadaha hore oo la halaagay, ashadda kuwii daran minkum idinka quwatan xagga awoodda, wa akthara kuwii badan bay ahaadeen. Wa kaanuu waxay ahaadeen akthara kuwii badan amwaalan xagga xoolahana idinka badan, wa awlaadan, wa akthara awlaadan xagga carruurtana idinka carruur badan, idinka maal badan, idinka carruur badan.
Fastamtacuu, way raaxaysteen, bikhalaaqihim, nasiibkoodii adduunka looga qadaray bay ku raaxaysteen. Fastamtactum, idinkuna waa raaxaysateen, qoladiina hadda lala hadlay munaafiqiin tahay, bikhalaqikum, nasiibkiina Ilahay adduunkaan idinka qadaray baa ku raaxaysateen. Istimtaac waxa weeye qofka waxba ka xishoonay adduunka inuu tumashada, waxaa dadku dhahaa tumashada, way soo tunteen, idinkuna waa tumanaysaan wey, taasay ka dhigan tahay wey. Fastamtacuu, nimankaa gaalooyinka hore iyo munaafiqiinta hore way soo raaxaysteen, bikhalaaqihim, nasiibkooda adduunka laga siiyey, xagga Ilahay looga qadaray, adduunka waxay ku haysteen bay kusoo raaxaysteen. Fastamtactum, idinkuna waa raaxaysateen, bikhalaqikum, nasiibkiina adduunka aad maarata ka hesheen oo Ilahay idinka qadaray ayaad ku raaxaysateen, ku istimtaacdeen. Kamaa istamtaca, kaafku waxaa la isku shabahayaa qolada markaa joogta iyo qolyihii hore. Kamaa sidii si lamid ah ayay ugu maaragtay, kamaa sidii ayaad ugu istimtaacdeen qoladiinaan hadda joogtaa, istamtacay ugu istimtaaceen oo kale, aladiina kuwii ugu raaxaysteen, aladiina kuwii min qablikum idinka horreeyey, bikhalaaqihim, nasiibkooda say ugu raaxaysteen si lamid ah idinkuna ugu raaxaysateenoo. Hadalkaa wuxuu u dhacayaa wixii cuquubo la mariyey idinkuna waa istaahishaa, waana idinku dhacaysaa. Wax allaale wixii nimanka hore cuquubo la mariyey waa istaahishaan, intay sameeyeen baa samayseen, idinkuna wixii iyaga la marshay waa laydin marinaya, waa istaahishaan wey. Ya fastamtacuu, way istimtaaceen, bikhalaaqihim, nasiibkooda, kama istamtactum, saad ugu raaxaysateen, bikhilaaqikum, nasiibkiina adduunka wixii laydinka qadaray. Khalaaqa waxaa leedahaa nasiibka weye. Kamaa istamtaca, wuxuu qofku maaragtay nasiib ahaan u helay adduunkan, kamaa istamtaca sidii yani istamtactum, fastamtactum, waad ku raaxaysateen, bikhilaaqikum, nasiibkiina adduunyada wixii laydinka siiyey, kamaa si lamida sidii istamtaca ay ugu raaxaysteen aladiina min qablikum bikhalaaqihim, nasiibkooda say ugu raaxaysteen ummadihii idinka horreeyey, dabeedna loo halaagay, loo ciqaabay. Idinkana halaagii baa idin sugaya. Raaxaysiga waa samayseen inta iyagu sameeyeen, iyaga halaagii waa ku dhacay, idinka waqti horreeyey, idinkana halaagii waa dhimay, waa taagan yahay, halaagiinii baa taagan wey. Wakhudtum, waa dabaalateen, hadda waa dabaalateen kufri iyo gaalnimo iyo nifaaq iyo diin wax laga sheegay, rasuul laga hor yimaado, waa dhex iyo hadal iyo afxumo, waa dabaalateen. Kaladii kii oo kale maaragtay ayaa maaragtay ka fariiqi ladii, sida kuwii oo kale khaaduu dabaashay, kuwii idinka horreysay u dabaasheen oo kale weeye. Alladiida bimacnaa jamac oo kale hadda weeye, fariiq oo kale weeye. Kaladii sidii ay kaladiina oo kale, sida kuwii oo kale khaaduu dabaashay idinka hortiin, waxay dabaalan jireen oo gaalnimo iyo shirki ahaa baa idinkuna dabaalateen weye. Ulaa'ika, duulkaas, xabidad waxaa buray, acmaaluhum, acmaashoodii, fi dunya, adduunyada, walaakhirata, aakhiraba, acmaashoodiiba adduun iyo aakhiraba budhay baa leeyahy, oo adduunka way budhay oo wax camaloo meel u yaalla lama arko weye. Acmaasha ay samaynayaan waa habaan masuura baa laga soo qaadaya, aakhirana hadda waxba ugu tegi maayaan buy. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyaguba alkhaasiruuna, kuwa khasaaray wey. Waxay adduunka qabanayaan oo dhan khasaaray kaga jiraan, waa khasaareen wey. Sidaasuu Alayhi subxaanahu watacaala, waa khasaareen. Alam ya'tihim, miyaanu u imaanin nimanka munaafiqiinta ah? Nimanku may waana qaataan, miyayn war hayn? Ummadaha ma waraystaan miyaa? Nebiyaashii hore dadkii loo soo diray sidii loo halaagay iyo dadkaas sidii loo galay miyaaynan warkaasi soo gaarin baa laleeyahay. Alam ya'tihim, miyaanay u imaanin nimankan munaafiqiinta iyo gaalada ah, naba'u ladiina, kuwii warkoodii, min qablihim, iyaga ka horreeyey, ummadihii la halaagay waa tilmaami doonaan. Alam ya'tihim, miyaanay u imaanin. Himtu waa qoladii maaragtay ee qoladan hadda joogta, maaragtay qoladan hadda joogto lala hadlaayo wey. Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala: alam ya'tihim, nimankaa miyaanu u imaanin, munaafiqiintan iyo gaaladan hadda joogta miyaanay u imaanin, naba'u ladiina, kuwii warkoodii, min qablihim, iyaga ka horreeyey, nabi ka horreeyey. Kuwii baa marka laga bedelo, waxaa la yidhi: alam ya'tihim, miyaanu u imaanin naba'u ladiina ay oo ahaa qowmi Nuuxin, Nuux qoomkiisii. Yani waxa weeye waxaa laga bedelayaa meeshaan alladiinadaasa, waxaa laga bedelaya qowmi Nuuxinta hoos dhigan, qowmidaas iyo alladiina oo mudaafu ilayhi ah. Alam yatihim, naba'du waa khabar, khabarkaasaa waxaa loo idaafeeyey alladiina dee ismkaa mawsuul, ism mawsuulku meel mudaafu ilayhi oo hoos dhigan buu yaallaa, maxalkiisaa lagu xiraya, waxaa lagu xiraya marka qowmidaasaa laga bedelaya, qowmida hoos dhiganta. Alam yatihim, miyaanu u imaanin, naba'u ladiina, kuwii warkooda khabarkoodii, min qablihim, iyaga ka horreeyey, ummadii hore si loo galay, qowmi Nuuxi, Nuux qoomkiisa miyaanu imaanin, wixii ku dhacay qowm Nuux, duufaan lagu kacshay oo intii yaro doonta raacday ka soo hadhay. Wacaadi, reer Caad, daruur inta lagu soo kacshay gufaaca halkaas oo kale ay yidhahdeen: haadaa caarid mumdiruna, roobkaanaa naloo di'inaya. Bal huwa ma stacjaltum bihi riixun fiiha cadaabun aliim tudamiru kula shay biamri rabbiha wa asbaxuu laa yuraa ilaa masaakinuhum. Qur-aanka la baabi'iyey reer Caad. Wa Thamuuda, Thamuud ee maaragtay waa nabillahi, waa nabi reer Caad, Nebi Huud qoomkiisii wey. Thamuudna waxa weye Nabi Saalax qoomkiisii, miyaana warkoodii soo gaarin, nabaoodii soo gaarin, khabarkoodii? Wa qowmu Ibraahima, Nebi Ibraahim qoomkiisii miyaana soo gaarin? Nebi Ibraahim qoomkiisi waxaa la yidhaha si guud looma halaagine, ninkii Namruud iyo koox la socotaa la halaagay baa la yidhahdaa. Nebi Ibraahim waatuu ka baxay, inii muhaajirun ilaa rabbi, waatuu isaga tegay xaggaa iyo Shaam ka aaday, intuu ka Ciraaq uga tegay markuu arkay gaalnimadii markay deen weyne dabka ku rideen, waatuu isagoo ka hijrooday. Laakiin Namruud iyo inti qayb baa la halaagay baa la yidhahdaa. Ninka Ibraahim, Nabi Ibraahim qoomkiisi wixii ku dhacay iyo nabaoodii warkoodii miyaanu soo gaarin baa la yidhi. Waa asxaabi Madyana, asxaab Madyan, asxaabteedii meesha beledka Madyan la yidhaha, meesha la yidhaha ardul Madyan, nimankaa Madyan, asxaab Madyan, Warkeedu soo gaarin baa layidhi. Asxaabulmadyankana waxay Nabi Shacayb qoomkiisii, iyagana waa la halaagay. Walmu'tafikaati, tii la dabagadiyey, qaryooyinkii la dabagadiyey. Walmu'tafika lama oran, waa la jamciyey. Walmu'tafikaati, qaryooyinkii quraa qoom Luud wey, Nebi Luud qoomkiisii, qaryooyinkii ku laayeen meeshaan baxru mayid laga dhigay. Markii dambe inta saa loo qaaday, Jibriil baa saa u qaaday baa la yidhahda magaalooyinkii, iyagoo saa si loo waday intii kor loo dhaweeyey, hawada sare la geeyey baa saa loo gediyey. Dhulkii waxaan meel go-an weeye, saasaa loo soo gediyey. Markaasaa dhagxaana laga soo daba shiiday. Dhagxaan baa yani Qur-aanka kul waxaas ka warramaya, dhagxaan baa laga soo daba shiiday weliba. Intaasoo dhan wixii ku dhacay miyaan warkooda miyaanu soo gaarin baa nimanka saa u dhaqmaayo, waxay doonaan samaynaya, gaalnimada Nebi Maxamed iyo diintii baa ka baxsan la, waxaasay samaynayaan, saasay wax u qasayaan, istihzaa ay jees jeeska waxay doonay samaynayaan. Waxay dadkaa wararkooda ma soo gaarin miya goortay nebiyaashii ka hor yimaadeen wixii lagu dhigay wey? Warkii marka la yidhi ma soo gaarin miyaa baa halkan laga taabanayaa. Maxaa nimankaas marka ku dhacay? Maxaa dhacay? Atat, waxaa u timi, hum ummadahaas laga soo bilaabay Nebi Nuux qoonkiisa iyo qolada Nebi Luud ugu dambaysa, mutafikaad la yidhi. Atathum, dadkaa waxaa u timi, rusulun, rusushoodii baa u timi, bilbayinaati, aayaad cadcad bay ula timi wey. Haye, lama sheegin marka wixii lagu dhigay, Qur-aanka meelaha kale ku sheegay. Yani waa dhammaantood waa la halaagay wey, waa la baabi'iyey wey goortay rusushii diideen. Yani fakafaruu, way beeniyeen, nebiyaashii bay beeniyeen, Ilaahay bay beeniyeen, rusushii way ka hor yimaadeen. Marka waa la wada baabi'iyey, waa la halaagay. Ilahay wuxuu yidhi: famaa kaana Allahu, Ilaahay ma ahaanin. Hadalkii markii maaragtay yani saanoo kale u yahay si xoog badan yahay. Famaa kaana Allahu, Ilaahay ma ahaanin, liyadlimahum, mid dulmiya Alle qoomanka ummadaha ma ahaanin markuu halaagayay oo saa u baabi'iyey. Ilahay mid dulmiya ma ahaanin, walaakiin lagu noqoya kaana waxay ahaayeen yadlimuuna kuwii dulmiya anfusahum, nafahooda. Dembiga lagu qaaday iyo ciqaabta la mariyey iyagaa dulmiga la yimi, Ilaahay ma dulmin baa layidhi. Cadaalad bay heleen, wixii cadaaladooda ahaabaa la mariyey wey, cadaaladoodii baa la mariyey. Saasuu Alla subxana wa tacaala. Dadkan marka munaafiqiinta iyo gaalada waqtigaa jooga waxaa loogu soo qabanayaa, waxaa la leeyahay markay waxaasoo dhan qasayaan miyaanay la socon ummado saasoo kale loo galay? Weliba ummadahaas waa ka xoog badnaayeen buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Wacad Allahu, Ilaahay waa u yaboohay, almunaafiqiina, nimanka munaafiqiinta, walmunaafiqaati, haweenka munaafiqaadka ah, walkufaara, iyo kuwa gaalada, dadka gaalada ahba oo gaalnimadooda caddaystay, naara jahannama, naarta jahannama Ilahay maarata u ballan maarata u yaboohay wey, u ballan qaaday. Khaalidiina, xaalay ku waareen, fiiha, naarta. Hiya, iyadaa, xasbuhum, ku filan jahannama. Ilahay wuxuu yidhi: anaa idin yaqaano, dadkaa waa ku filan tahay, cadaab waa ugu filan tahay. Hiya, iyadaa, xasbuhum, ku filan, kaafigooda ah. Walacanahum Allahu, Ilahayna waa lacana, naxariistu ka fogay. Walahum, waxay leeyihin, cadaabun muqiimun, cadaab daa'imay leeyihin, cadaab negi bay leeyihiin, lagu nagaanayo, weligiis joogaya. Muqiimku waxaa laga guuray cadaab taaga wey. Kaladiina antum, idinku, kaladiina kuwaa la mid tihiin, min qablikum, idinka idinka horreeyey. Kaanuu waxay ahaayeen ashadda kuwii daran minkum idinka quwatan xagga awoodda. Maxaa quwadooda loo sheegaya? Maxaa carruurtooda iyo maalkooda badan loo sheegaya? Yacni haddii cid cadaab ay maal ka celin karo ama carruuri ka celin karto ama quwad ay leeyihiin ka celin karto, kuwaasay quwadooda ka idinku waa kasii tabaryartihin. Haddii cadaabku yimaado idinkaa uga sii nugul weeye, taas wey. Antum idinku kaladiina kuwaa la mid tihiin min qablikum idinka idinka horreeya la baabiyey, waa ummadaha hadda kadib la sheegi doono, aayaddu sheegi doonto. Kaanuu waxaayeen ashadda kuwii adeyg badan minkum idinka quwatan xagga awoodda, waa idinka awood iyo xoog waaweynaayeen. Wa akthara kuwa badan bay ahayn amwaalan xagga xoolaha, wa awlaadan xagga carruurta, waa idinka maal iyo carruura badnaayeen. Fastamtacuu, way raaxaysteen, bikhalaaqihim, nasiibkooda bay ku tugteen oo ku raaxaysteen adduunyada, wixii adduunka looga qadaray ay haysteen bay ku raaxaysteen, adduunkan ku istimtaaceen. Fastamtactum, idinkuna waa raaxaysateen, bikhilaaqikum, nasiibkiinii, oo waxay kuwaas sameeyeen baa idinkuna samayseen. Kamaa sidii si lamid aad ugu istimtaacdeen, istamtacay ugu raaxaysateen, istamtac kamaa sidii oo istamtacay ugu raaxaysateen, si lamid aad ugu raaxaysateen aladiina min qablikum, idinka idinka horreeyay, bikhalaaqihim, nasiibkooda. Kaafkan mar labaad aayadda waxaa loo soo celinayaa, yacni waxa weeye sida iyagu ugu raaxaysteen qolada hore markii la sheegay, haddana munaafiqiintana la sheegay say ugu raaxaysteen baa Ilahay wuxuu noo sheegaya labada siyood waa isku mid. Kamaa si lamida saaad ugu raaxaysateen si lamida bay ugu kamaa si lamid ah ayaad ugu raaxaysateen, istamtacay ugu raaxaysateen aladiina min qablikum, kuwii idinka horreeyay, bikhalaaqi, nasiibkooda, waxay mutaysteenna waa laydin sheegi doonaa. Wakhudtum, waa dabaalateen, waa dhex dhumbateen, dhex dabaalateen. Yani khawdada bini aadamka inuu meel iska fadhiisto wuxuu doono ku hadlo, waa dhex dabaalateen. Maxaa gaalnimo ah? Maxaa hadal xumo ah? Maxaa nebiga wax laga sheega? Wakhudtum ay albaatil walkidba cala Allahi tacaala, inaad been iyo baatil iyo Ilahay wax laga sheego, rasuulkiisa la beeniyo, istihzaa iyo jeesjees muminiinta lagu dheelo. Kaladii kii oo kale ay kaladii khaadu, kay dabaasheen oo kale weeye, wixii ay dabaasheen oo ay kaladiina khaadu. Waxaad tirahdaa kaladiina khaadu, sida kuwii hore waxay dabaasheen oo kale, kaladiina sida kuwii oo kale khaaduu dabaashay weeye. Marka aladiidaas bimacnaa jamac oo kale weeye, sidii jamca baa loola dhaqmayaa weye, sidii kuwii hore weeye. Kaladii ay kaladiina sidii kuwii oo kale khaaduu dabaashay oo idinka horreeyey, waxay xumaan dabaalan jireen, shirki iyo gaalnimo dabaalan jireen, waa la halaagi doonaa ummadahaas, kuwa si lamid a idinkuna u dabaalateen weye.
Ulaa'ika duulkaasi xabidad waxaa budhay acmaaluhum acmaashooda fi dunya walaakhira. Kuwa horena waa budhay, kuwaan hadda markaa la joogana kii aan imaan u qorayn isagana camalkiisa waa buray. Waa adduunkana camal meel u yaallaa ma jiro. Wax kasta hadduu khayr baan samaynaya, xataa khayrkiisa la qori maayo. Wa fi laakhirati, aakhirana cadaab, yani camalkiisa waa buray, camal ugu tegi maayo. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyagu alkhaasir ku khasaaray weeye. Alam ya'tihim miyaana u imaanin nimankan munaafiqiinta iyo gaalada ah oo Nabi Maxamed dhibaataynaya naba'u ladiina kuwii warkoodii min qablihim iyaga ka horreeyey, ummadihii ka horreeyey warkooda uma imaan miyaa? Sidii loo galay say sameeyeen, rasuul baa loo soo diray, waa beeniyeen, waa ka hor yimaadeen, waa la baabi'iyey. Iyaguna hadda Nabi Maxamed baa loo soo diray, waa beeniyeen, waxay doonaan bay qaseen, iyaga halaagi keliya dhiman, halaagoodii baa taagan wey. Marka miyaanay taa ku cibro qaadan oranay war waa layna halaagaya sidii dadka hore loo halaagay? Warkaas ma soo gaarin miyaa? Alam ya'tihim miyaan u imaanin naba'u ladiina kuwa warkoodii, ay khabaru ladiina kuwa warkoodii min qablihim iyaga ka horreeyey, qowmi Nuux, Nuux qoonkiisa miyaan u imaanin? Nabi Nuux qoonkiisi duufaanta lagu kacshay. Wacaadi nebi reer Caad warkoodii miyaan u imaanin oo Nebi Yahuud qoonkiisi? Wa Thamuuda, Thamuud maara reer Thamuud oo Nebi Saalax qoonkiisiya warkoodii uma imaanin, nabaoodi khabarkooda uma imaanin miyaa? Wa qowmi Ibraahima, Nebi Ibraahim qoonkiisa uma imaanin? Oo maaragtay ilaahyada iyo waxaas waxay caabudi jireen, asnaamta ilaahya ka dhigtaan bay caabudi jireen. Wa asxaabi Madyana, Madyan asxaabtiisii miyaanay u imaanin warkoodii, reer Madyan? Iyagana waxa weeye waa maaragtay loo Nebi Shacib loo soo diray. Walmutafikaati tii la gediyey, kuwii magaalooyinkii la gediyey, jamc baa laga dhigay, bilaad bay ahaayeen, degmooyin bay ahaayeen, degmooyinkii hal mar baa la gediyey. Walmutafikaati tii la daba gediyey oo la gediyey, kuwii la gedgediyey dheh oo la daba fororiyey ama la gambiyey waxaa tidhahdba. Walmutafikaati kuwii la gambiyey, atathum waxaa u timi ummadahaas hore oo dhan, Nabi Nuux laga soo bilaabo ilaa kuwa kale Nabiyullahi Luud, kuwa la dabagediyey waa kuwii Nabi Luude. Atathum waxaa u timi ummadahaas oo dhan rusulhum, rusushoodii baa u timi, bilbayinaati aayad cad bay ula yimaadeen. Fakadabuu waa beeniyeen, fa uhlikuu waa la halaagay. Famaa kaana Allahu ilaahay ma ahaanin liyadlimahum min dulmiyey, ilaahay dulmi kuma qaadin, walaakin kaanuu waxay ahaayeen yadlimuuna kuwii dulmiyey anfusahum nafahooda. Cadaalad buu ilaahay ku sameeyey, dembigay galeen baa lagu abaalmariyey mooyaane ilahay ma dulmi subxaanahu watacaala. Wlmu'minuuna wlmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin. Halakana waxaa laga hadlaya dadka mu'miniinta ah. Wlmu'minuuna raggii mu'miniinta ahaa, wlmu'minaatu dumarkii mu'minaadka ahaa, bacduhum qaarkood awliyaau bacdin qaar kale awliye u yihiin. Qur-aanka u fiirso sirtiisa ee gaalada munaafiqiinta waxa la almunaafiquuna walmunaafiqaatu bacduhum min bacdin baa la yidhi. Qaarkood qaarka kalu ka tirsan waa isla tatashadaan baa la yidhi, laakiin mu'miniintu waa ka xoog badan yihiin, iimaankooda waa la runa weeye. Wlmu'minuuna muminiintu, ragga muminiinta, walmu'minaatu gabdhaha mu'minaadka, bacduhum qaarkood awliyaau bacdin qaar kale awliye u yahay. Xiriirkoodu lama oran min bacdin, bacduhum min bacdin lama oran, awliyaa baa laga cabiray, waa ka xoog badan yihiin. Maxaa yeele iimaanku asal weeye. Dadka mu'miniinta waxaa ka dhexeeya xiriir rasmiya oo caqiide ah oo ay walaala ku yihiin, saas weeye. Bacduhum qaarkood qaarka awliye u yahay, waa kuwo isku xiran oo hawshooda meel ka wada go'do, ilaahay wada caabuda, salaada qofka ugu filan, dadka dhan safka ay wada istaagayaan, ilahay darti wada istaagayaan. Ya'muruuna waxay faraan mu'miniintu bilmacruufi wanaagii wax faraan dadka, wixii wanaagsan bay faraan, tawxiidka iyo khayrka dadka faraan. Wayanhawna cani lmunkari wixii xun ee ilaahay lagu caasiyo xumaantana waa reebaan iyo gaalnimada. Wayuqiimuuna salaata salaadii oogaan, wayu'tuuna zakaata sakaday bixiyaan la yimaadaan, wayudiicuuna allaha warasuulahu ilahay rasuulkiisa adeecaan wey. Aayadda waxaa kaloo laga qaaday isku xiraanta mu'miniinta. Mu'miniintu markay isku xiran yihiin iyaddu waxay hal gacana yihiin bay wax qaban karaan, markaasay awood leeyihiin. Fiiri, bacdum awliyaau bacdin baa leeyihi. Markaasay waxay leeyihin munkarkay wada reebayaan, macruufkay wada bay wada maaragtay munkar waxaa kale macruufkay wada bay dadka wada farayaan, munkarkay wada reebayaan, salaaday wada oogayaan, sakaday wada bixinayaan, ilaahay wada adeecayaan, saasoo kale rasuulkiisa wada adeecayaan. Markaasay waxtarkooda aada u muuqanaya wey. Ulaa'ika duulka mu'miniinta ah sayarxamuhum allahu ilaahay waa u naxariisanayaa wey, waa u naxariisan doonaa oo haddana waa u naxariisanaya, waana u naxariisan doonaa Alle subxaana watacaala. Adduun iyo aakhiraba ilahay waa u naxariisanaya, naxariis bay mutaysteen. In Allaha ilaahay casiizun allihii cizila weeye, xakiimun allihii xikmad badan weeye. Marka ilahay awooddiisa asagu naxariisanaya subxaana watacaala, xikmadna waa leeyahay, xikmadiisa Alle subxana watacala ugu naxariisanaya. Wacad Allahu, taas waxay ahayd adduunyada naxariista ahayd iyo waxyaabahay mu'miniintu qabanayaan. Halakana waxaa laga sheegaya aakhira jannada meesha la geynaya. Ilaa qofka adduunka haddii loo naxariisto adduunka waa uu ka dhimanaya, daarta xaqiiqada ahayd qofka uusan ka dhimanayn baa laleeyahay wax la siin lahaa. Wacad Allahu ilahay wuxuu u yaboohay intii qoladii hore la sheegay. Mar waxaa weeye wixii ay samaynayeen inay munkarka reebayeen munaafiqiinta aayadaha kusoo maray. Ilahay wuxuu u yabahay markii dambena inay naar jahanamo gelayaan. Halkan mu'miniinta maxaa loo yabahay? Wacad Allahu ilahay waa u yabahay almu'miniina ragga mu'miniinta, walmu'minaati dumarka mu'minaadka, jannaatin jannooyin baa ilahay u yabahay, jannooyinkaasoo tajri ay soconayso, tajri ay dureerayso, min taxtiha hoosteeda alanhaar webiyaal baa qolqolaya. Ya webiyaashaas waa kuwee? Ya mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun fiiha anhaaru min gayri aasin wa anhaaru min labanin lam yatagayar طacmu wa anhaaru min labanin lam anhaaru ila aakhirihi. Afar aayadood, afar webi baa aayadaas sheegtay wey. Webi caana iyo webi biya oo nadiif ah, caana aan bedelay, iyo webi biya oo nadiif ah, iyo webi malab ah, kuwaas baa webi khamro ah waan lagu wareerin.
Webiyaashaas way kuwa maaragtay muminiinta loo wacad Allahu, Ilahay waa u yaboohay oo u ballan qaaday almu'miniina walmu'minaat, ragga mu'miniinta, dumarka mu'minaadka, jannaati, jannooyin, jannooyinka iyo beerahaas oo tajri ay soconayso taxta hoosteeda, dureerayso hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaala ay ku waariyeen fiiha jannaadkaas, wa masaakina iyo guryo. Qofka hadduu beere la iska dhex geeyo, beerihi waa ina guryo ku dhex yaaleen, jannadii waa in guryo ku dhex yaaleen. Guryaha bini aadamku nasasha isaga baahan, adduunka sida isa ugu baahan, aakhirana waa istireexayaan dadka. Wa masaakina iyo guryo weyn. Sakanka waxaa la yidhahdaa xasilka, xasilka maskan waa meesha lagu xasilo, lagu nasto wey. Masaakin waa iska jamac. Wamasaakina guryo dayibatan, masaakintaasoo dayibatan wanaagsan, guryo lagu xasilo oo lagu raaxaysto, lagu nasto wey, aan buuq lahayn. Masaakintaas guryahaas oo fii jannaati cadni, nagaadiga jannooyinkiisa ku sugan weeye. Cadni bimacnaa iqaamo, janno aan weligeed laga guurin, waa meel nagaadi loogu talagalay. Ha halka reerku inta ma naga yahay mise waa guur? War waa geedi wey, marna ma naga. Nagaadiga maxaa u taqaan? Weligii nagaadi noqon ma adduunna nagaadi ma leh, nagaadi male ilaa maa 20 sano deganaati, 50 sano gurigaa deganaati, gorta kolikii ka guuraa tahay. Marba haddaad leedahay waa layga kaxaynaya ama qabri baa layga kaxaynaya ama meel kale uga guuraya, nagaadi ma jiro. Meesha nagaadiga waa daarta jannada wey. Fii jannaati cadni wa ridwaanu, raalli ahaansho baa layidhi. Maxaa dadkaa la siiyey? Jannaadkaa webiyaasha hoos qolqolayaan ay ku waarayaan. Binaadamku geerida waa nacaya, jannada waa lagu waaraya, laga tegi maayo. Iyo masaakin dayib, guryo wanaagsan oo jannada ku dhex yaalla, meel kale ku oolayn. Intaasoo dhan wax ka daran buu Ilaahay sheegay. Wa ridwaanu, raalli ahaansho oo minallaahi xagga Ilaahay ka ahaatay ayaa akbaru ka weyn inta lasoo sheegay. Jannaadka iyo beeraha guryaha ku dhex yaalla iyo barwaaqada halkaa taalla iyo waaritaanka lagu waariyo dhan waxaa kasii weyn raalli ahaanshaha Ilaahay. Ciraabta aayadda waa la bedelay. Wa ridwaanu, raalli ahaanshaha la yidhi. Hadalkii nadmiga aayadda ku socotay waa la bedelay. Maxaa yeele labada isma leh. Raalli ahaanshaha Ilaahay iyo waxaan qofka la siinayo kalena waa wax, raalli ahaanshaha Ilahayna waa ka darajo sarreeyaa wey. Wa ridwaanu, raalli ahaansho oo minallaahi xagga Ilaahay ka ahaatay ayaa akbaru intaa jannada qofka dadkaa lagu siiyo dhan kasii weyn wey. Raalli ahaanshaha Ilaahay haddii mar qofka Ilahay raalli uu ka noqdo, dib dambe dhibaato uma arkaayo. Dalika arrinkaasi wuxuu ku sugnaaday huwa alfawz alcadiim. Dalika kaasaan soo sheegnay iyo barwaaqada jannooyinka iyo guryaha lagu raaxaysanay, raalli ahaanshaha Ilahay, huwa alfawz alcadiim, liibaantii huwa kaasa alfawz alcadiim, liibaan weyn ah. Haddii liibaan la sheegayo, hebel waa liibaanay la odhanayo, liibaanta weyni taas buu Alla weeyey subxaanahu wa tacaala. Liibaanta weyni midaas wey. Wlmu'minuuna, ragga muminiinta ah, walmu'minaatu, gabdhaha mu'minaadka, bacdum qaarkood awliyaau bacdi, qaarka kale awliya u yihiin bu Alle subxaana wa tacaala. Way isxiriiriyaan, yani diin iyo caqiida ka dhexaysa, wax rasmiya, walaalo rasmiya weeye. Wilaayadoodu waa wilaayo xaqiiqa, sida gaalada munaafiqiinta iyo gaaladu wilaayadoodu maaha, waa mid isku shushubashaa, hadhow isku daran weyn ahayn wey. Marmarka qaarkood baa danta qaarkeed isu geynaysaa bes, cadaawadda islaamka iyo waxaas. Ya'muruuna waxay faraan mu'miniintaasi rag iyo dumarba bilmacruufi, wanaagay faraan, wayanhawna cani lmunkari, xumaantana waa reebaan, ويقيمون الصلاة صلاة أوغا، ويؤتون الزكاة سكتنا وابحيا، ويطيعون الله ورسوله إلهي رسولك سنة وأطيعان. أولئك كواس يرحم الله إلهي ونحرسنا ونحرسن دونا. إن الله إلهي عزيز الذي عز له حكيم فالهياكسن. وعد الله إلهي وأويبه المؤمنون والمؤمنات رقم مؤمنين دمرك مؤمنات جنات جنوب الله يبي تجري إسرائيل من تحتها وصد الأنهار وبيان خالدين فيها ويكواريان خالدين ويكواريان حالة كواريان فيها جنات ومساكن قريو إلهي أبلغ قاضي مساكن تاسو طيبة وناكسن قريو وناكسن وقيمة بدن إلهي baa dayib ku sheegay. وفي جنات عدن جنوين نقاديga jannooyinkiisa ku yaalla wey, halkaasi ku yaaleen. Wa ridwaanu, raalli ahaansho oo min Allahi xagga Ilahay katiba akbaru ka weyn intaasoo dhan. Intaa barwaaqo la sheegay raalli ahaanshaha Allah kasii weyn wey, taasna way helayaan. Dalika huwa alfawz alcadiim, arrinkaasna wuxuu ahaaday liibaanta weyn. Yaa ayuha nabiyu, nabi Allow, nabigaa lala hadlay, nabiganow, jaahid alkufaara, gaalada la dagaalam, walmunaafiqiina, munaafiqiintana la dagaalam, waqlud calayhim, ku kakanow, ku kakanow. Ya waxaa la yidhi gaalada waa la gartay, seef baa lagula dagaalamaya, seef baa lagula dagaalamaya gaalada, gacantaa loola tegaya gaalada. Haddii dagaal idinka dhexayo waa lala dagaalamaya, laakiin munaafiqiinta nebiga ku dhex jireen see loola dagaalamaya? Laba siyaabo badan baa la sheegay, lakiin laba siyood baa kasoo qaadayna. Ibnu Jariir isagu wuxuu leeyahay munaafiqiinta hadday si nebiga waqtiga ay la joogeen waatuu yidhi daaye yaan la oran asxaabtu laayaaye, hadday munaafiqiintu gaalnimadooda qarsanayaan ee muslimiinta isaga dhex jiraan lala dagaalami maayo. Kuwa laleeyahay la dagaalamo waa kuwa gaalnimadoodii nifaaqoodii banaanka soo dhigay wey, saasuu isagu odhanaya. Laakiin tafsiirka u badan yihiin mufasiriintu waxa weeye gaalada waxay leeyihiin gaalada waxaa la dagaalamaysaa bisayfi, seef baa kula dagaalamaysaa, seef iyo awood baa kula dagaalamaysaa. Munaafiqiinta miyaa bilisaani walxuja baa kula dagaalamaysaa, carabkiina iyo diinta xujada ku ogtaa baa kula dagaalamaysaa, maadaama idinku dhex jiraan ay mar allaale markii la yidhahdo munaafiqiin baa tihin waxbaa idinka siiya ay dhaaranayaan inay muslim yihiin. Yani casharka nifaaqa wuxuu u baahan yahay duruus dhan laga baxsho. Maxaa ninkaa munaafiq ah hadda haddii lagu arko calaamado nifaaq oo loo yeeranayo waa kaa dhaaru wuxuu ku maray inuu muslim yahay. Adiga markaa ma nin muslimaad dilaysaa? War maanoo muslima ay dilaysaa? Waa in marka gacmaha ka taagtay wareer intaad qof muslima gaal dili muslim dili lahayd, gaal baxsad ha noqdo, faraha kala noqonaysa, gadaal baa uga istaagaysa.
Maxaa ku haddu qofka dadka kula sheekaysanaya inuu gaal yahay, wuxuu rabo ku hadlaya. Mar allaale markii maxkamadda ama meeshii la keeno, markaasuu wuxuu oranaya anigu muslim baanahay. Ha, xataa waxaa laga yaabaa sawti hadda adigu waa gaalnimada ku dhawaaqaysay maaha, haddee markii aan ku dhawaaqayay markii waa iga ahayd oo anigu niyaddeeda gaalnima ku jirtay, laakiin haddaanba islaamayba wuu oranaya hadduu doono, goortuu nafisa u boqo, haddaanba tawxiidka ku dhawaaqay. Ilaa sida lagu islaam waa yaqaana saa laleeyahay barbaldaaye ayaaba kadib mise waa kaa gaalnimada haddana qasaya, waa loo yeeraya, tawxiidka ku dhawaaqaya. Maxaa samaynaysaa? Ma nina shahaadada iska dilaysa adigu aan dambi kala gelina ee iimaanka qalbigiisa waxaa ku jira aan la hubin inuu sax yahay ama khalad, ee wareer ka taag wareersan waa ku jaah wareerinaya. Munaafiqiinta arrintooda waxay ahayd dhib badan, aad u dhib badan. Ilahay wuxuu marka yaa ayuha nabiyu, nabi allow, jaahid, yani nabiganu, yaa ayuha nabiyu, nabi Maxamedu, jaahid ilkufaara, gaalada la dagaalam, walmunaafiqiina, munaafiqiinta urka gaaladana, gaalada seef kula dagaalam, munaafiqiintana waxaa kula dagaalantaa lisaan iyo xuja, waqlud calayhim, kuna kakanow baa layidhi, ku adkow, yay xoogaa dabac kaa helin baa laleeyahay, ku kakanow. Xataa kuwa munaafiqiinta waa inaad adayg u muujisid weye. Wa ma'waahum, meeshay ku hoyanayaan, jahanama, naarta jahanamo weye, halkaasaa ku hoyanaya gaala iyo munaafiqiin ku hoyanayaan. Wa bisa, waxaa baas lahaaday, almasiiru, meel loo noqdo, hiya jahanama u baas lahaatay. Yaxlifuuna, waxay ku dhaaranayaan. Mar kale waxay sameeyeen arrin kaloo yaab leh. Nebiga markay suuradahani soo degeen oo aayadihii badna ay maqleen, mid baa soo booday, wuxuu yidhi war odayaasheenii, qolada munaafiqiinta madaxda u ahaa, wuxuu yidhi odayaasheenii qaar Madiine jiraan, waa raggii haray oo dagaalka ka haray, dhowr iyo 80 bay ahayn baa nimankaa. Wuxuu yidhi haddii Maxamed waxa uu ka sheegayo oo hadda uu akhriyayo uu leeyahay waxaasaa kusoo degay, waa minhum waa min maanta lagu celcelinayo, hadday waxaasi run yihiin buu yidhi, fa naxanu waa naxanu, yani waxaan ka xunnahay dameeraha, waa ka xunnahay. Ereygaasuu isticmaalay, saasuu yidhi wey ya, saasuu yidhi. Ninkii markuu sidaa yidhi, nin muslimiinta ka mid ah ayaa maqlaayay, nin baa maqlayay. Ninkaa wuxuu yidhi, Jalaas baa wuxuu yidhi kadaba calaya ya rasuul Allah, wuu dacweyn doonaa. Marka ninkii baa wuxuu yidhi dameeraha waad ka liidataan, qur-aanka iyo rasuulka ilahi waxay sheegayaan waa run, dameerahana waad ka liidataan buu yidhi. Saa u sheegtay wey. Rasuulka ilahina warka waa u sheegaya, nabigu warka u sheegay, wuxuu yidhi been buu iga sheegay. Ilaa ay labadoodiiba dhaarteen, kana uu ku dhaaranaya inuusan dhihin, kana uu leeyahay inuu dhahay baan ku dhaaranaya. Markaasuu yidhi Ilaahay oo aqbal, Ilaahay uu qur-aan soo dejiyay nagu kala saara, inaan been inaan sheegaa laga qaadanaya. Markaas ayadii soo degeen, markaasuu ninkii wuxuu bilaabay, ninkaas waa toobad keenay baa la yidhahdaa, waa toobad keenay. Wuxuu yidhi ninkaa keliya ee maqlaayay, haddii arrintii ay noqoto in qur-aan igu soo degay, aayadda toobad bay u sheegtay, qofkii toobad keena waa laga aqbalaya baa la yidhi. Ninkaan waa toobad keenay baa la yidhahdaa. Nadar wuxuu ku galay, maaragtay, Ilaahay wuxuu kula galay inuu dagaalka gaalada iyo waxaas. Waxaa la maalintii waxaa la waayay masaladu kadaab lala dagaalamayay ayaa raqdii ruux meel la dhigay, isagaa maalintii hore midar ku galay. Markuu toobad keenay maalintaasaa raqdiisii la waayay, meesha dadka ku dhintay baa raqdiisii waa la waayay. Taas marka wuxuu yidhi nazalad, waxay kusoo degtay fi Jalaas ibni Suwayd, wadalika ana rasuulallahi khadaba daata yawmin bitabuk. Nabigu markuu Tabuuk joogay buu khudbad jeediyey, munaafiqiintu kasoo hadal qaaday, aayadihaas u akhriyey, markaasuu ceebeeyey, ceebtooda sheegay. Markaasuu Jalaas wuxuu yidhi lain kaana Muxamadu saadiqan, hadduu Maxamed run sheegayo, lanaxnu asharu min alxamiir, annagu dameeraha waa ka liidanaa. Fasamicahu Caamir ibnu Qays baa maqlay, markaasuu yidhi ajal haa, ina Maxamadan la saadiq, Nabi Maxamed run buu sheegaya, wa antum asharu min alxamiir, idinkuna dameeraha waa ka xuntiin bi. Markaasuu nabigu u sheegay, kadibna labadi waa isla dhaarteen, labadu waa dhaaranayaan. Tii baa marka aayaddu sheegaysaa, yaxlifuuna, way dhaaranayaan, bilaahi, Ilaahay bay ku dhaaranayaan, maa qaaluu, inayan oranin, inayan dhihin hadalka, inayan dhihin hadalkayan dhihin. Waa la iska soo gaabiyey, waxaa maqan mafcuulkii qaalada, qaaladu damaa maqan. Yaxlifuuna, way dhaaranayaan, maa qaaluu, hadalkaa inaysan dhihin, hadalkaa laysku haysto oo laysku qabsay, laysku dacweeyey, inayan dhihin bay ku dhaaranayaan. Walaqad xaqiiqe qaaluu, way yidhahdeen, kalimatu kufri, kelimad gaalnimo ah bay yidhahdeen. Wa kafaruu, way gaaloobeen, bacda islaamihim, islaamiyadoodii afka baarkiisa ahayd gadaalkeed bay gaaloobeen, gaalnimo muuqsadeen oo daahirsadeen. Wahamuu, waxay ku hamiyeen, bimaa lam yanaaluu, waxayan gaarayn, waxayan gaarayn. Aayadda wahamuu bimaa lam yanaaluuna, culimadu waxyaabahay ku fasireen waxaa ka mid ah habeenkii leylatulcaqaba, habeenkii meeshii lasoo socday, meel jiirahoo markii Madiine loo soo socday la marayay, bay 12 ka mid waxay ku tashaday rasuulka inay dilaan, oo waxay hasha haleheena intaynu soo cayrino meeshaa ku cirino hasha, saxaabina waa hogaaminaya hasha, ratiga midna dabadu ka wadaa. Xudayfa, nabigaa loo sheegay nimankaa inay hamiyeen in nabiga ay dilaan. Markaasuu Xudayfa ku yidhi nimankaa soo socdaa geelooda didi oo gadaal celi. Markaasuu ku qayliyey nabiga markuu ilaa arrinta u sheegay, gartay inay nabiga u socdaan. Markaasay colkii dhex galeen oo carareen, nabiguna meel geesu maraya. Waxay ku hamiyeen nabiga dilkiisa waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo wahamu, waxay ku hamiyeen, bimaa lam yanaalu, waxay gaari doonin. Taasna waxaa kaloo yahay waxaa la maalintii waxay ku doodeen haddaynu Madiino tagno ninkaan arrintiisa, hadda dagaalkii waa laga soo noqday, waa lasoo guulaystay, macnaa gaaladii dagaalkeedi waa baaqday, waatay gaaladii baqday meeshii Tabuuk, soo noqoshada guul bay muslimiinta u noqotay. Markaasi waxay ninka arrintiisa waa kululaatay, markaynu Madiino tagno Ninka munaafiq Cabdullahi ibn Ubay, ninkaasan cimaamadeeda isu xirayna soo saaray, ninkaa meesha waa ka saarayna bay leeyihin, ninkaasan ugaasnimada madaxa cimaamad u duubduubayna bay yidhahdeen. Hadalladooda bay ka mid ahayd baa la yidhahday. Wahamuu waxay ku hamiyeen bimaa lam yanaalu waxayan gaarayn. Wamaa naqamuu kuma maaragtay kuma ceebay nebiga ama kuma daandaansan ilaa an aqnaahum Allahu, Ilaahay inuu maaragtay hodan ka dhigay, wa rasuul rasuulkiisa uu qani ka dhigay, min fadlihi fadliga Ilahay fadligiisa kaga dhigay. Maxaa nimankaa munaafiqiinta in badanoo ka mid a faqri bay ahaayeen markii nabigu Madiine soo galay. Hadda sanadkii sagaalaad baa la joogay, intaasoo dagaal baa la galay, waxyaaba badan bay raaceen, iyo xataa maalka Yahuudda qolyihii laga reebay magaalada iyo kuwii Khaybar iyo waxay maal ahay wax ka heleen, way wada dhergeen baa xoolay wada haystaan, xoolay haystaan dhan qanibu kasoo jeeda. Maca daalika nebigii intaasoo hanti ay ku heleen iska da aakhira haddii naceenba bay haddana ka baxsan laha wey. Wamaa naqamuu nabiga kuma ay maagin oo kuma ceebayn oo kuma finixsan ilaa anahum iyagu anaqnaahum ilaa anaqnaahum Allahu, ilahay inuu qani ka dhigay, warasuul rasuulkiisu min fadlihi ilahay fadligiisu kaga dhigay, oo maalkii qanimadii wixii ay heleen bay ku kibreen wey. Taasay marka eedba uga dhigayaan, waxay u arkaan maaragtay waa maagayaan. Yani waxa weeye waxaan laysku eedayn qof adiga aad dartiis waxaan adduuna ku heshay oo wax ku heshay, wanaag ku heshay oo xoolaha ku heshay, haddana adigiis wax ka sheegaysa. Marka Ilahay saa wuxuu leeyahay, yani nimankaani ma istaahilaan waxay heleen, waxayna istaahilin bay kugu heleen weye. Saasay weli wax kusii maagayaan. Fain yatuubu hadday toobad keenaan yaku khayran lahum, saasaa u khayr badan. Waa aayadda markuu maqlay ninkii munaafiq ah uu yidhi waan toobad keenaya, isdhiibay wey. Fain yatuubu hadday toobad keenaan yaku waxay u noqonaysaa khayran lahum, mid wanaag badan, yaku u noqotay khayran lahum, mid u khayr badan. Iimaanka toobadkeenkaasa u khayr badan wey. Wain yatawallow hadday jeesa iimaanka diidaan yucadibhum Allahu, ilahay waa cadaabaya, cadaaban aliiman, cadaab xanuun badan, fi dunya addunyada walaakhirati, adduunkana seef iyo iyagoo maxaabiis laga dhigtay addoomo, aakhirana naar baa la geynaya. Wamaa lahum iyaguma sugnaay fil ardi dhulka ka heli maayaan min waliyin axad weligood arrimahooda tawaliya, walaa nasirin iyo cid u helisatoon, mid u heliyatoona adduunkana ka heli maayaan oo cadaabka Ilahay uga heliya, wax cadaabka Ilahay uga heli ma helayaan. Yaxlifuuna billahi, Ilahay bay ku dhaaranayaan, maa qaaluu inaysan oranin kelmadda cayda nebiga ay wax ka sheegeen iyo ma hadallada ay ku hadleen kufriga inay oran bay ku dhaaranayaan. Walaqad qaaluu way yidhahdeen kelimata kufri, kelmad gaalnimo ah bay ku hadleen. Wa kafaruu way gaaloobeen bacda islaami, islaamnimadooda ay sheegteen oo been been tahay kadibna way gaaloobeen. Wahamuu waxay ku hamiyeen bimaa lam yanaalu waxay gaari doonin oo nebiga dhibkiisa ah ama waxyaabo kale nebiga inay ku bedelaan. Wamaa naqamuu waxyaabahay ku hamiyeen waxaa ka mid ah ninkii warka ka sheegay inay dilaan marka ku tashadeen. Wamaa naqamuu maaragtay kuma ay nabiga kuma ceebayn oo kuma durin ilaa anaqnaahum wax kagama maaragtay kuma maagin ilaa anaqnaahum Allahu, ilahay inuu hodan ka dhigay, rasuul rasuulkiisa min fadli fadligiisa ilahay fadligiisa uu kaga dhigay, maalkii qanimadii la helay wax laga siiyey ku noolaadeen, maal badan ku heleen oo maalaysteen mooyaane wax kaloo ay eed oo nabiga u hayaan ma jiro, xoolaha ay ku heleen mooyaane. Fa yatuubu hadday toobad keenan yaku khayran lahum, toobadkeenkaasa u khayr badan wey. Wain yatawallow hadday jeestaan yucadibhum Allahu, ilahay waa cadaabaya, cadaaban aliiman, cadaab xanuun badan, fi dunya walaakhira, adduun iyo aakhiraba. Wamaa lahum uma sugnaanin fi lardi dhulkana min waliyin axad arrintooda maamula oo cadaabka Ilaahay wax uga tara, walaa nasirin qof u heliya cadaabka Ilahay ka difaacan uma sugnaanin. Wallahu aclam.